الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku soo jiray qodobkii u dambeeyey kelimadii Almuclim, qeybtiisii koowaad baynu soo maray oo ku saabsanayd jihaadka. Qeybtan caawa insha Allahu tacaala waxaynu wax yar ka tilmaamaynaa mowduuc guda ballaadhan oonan xaqiisa la siin karin, aniguna aanan siin karin, wakhtiguna uusan saamaxayn, oo ahaa tadbiiq ashariica alislaamiya ama masalat alxaakimiya aw altaxaakum ila kitaab illahi wa sunnati nabiyihi Muxamedin sala allahu caleyh wasalam. Masalada marka tadbiiqu shariica alislaamiya ah ama baryahan dambe lagu magac dhabo ee alxaakimiya waa mas'ala makhraati u ah waxaad sheeganayso, islaamka iyo diintaad sheeganayso, iyo qowluka laa ilaaha ila allah muxamadan rasuulu ullah. Nuxurkeedu waxaa weeye ifraad ullahi subxaanahu wa tacaala biaacati wa ifraaduhu bilxukm, labada qodob weeye. Idan masaladu markaa qeybta asaasiga ayay ku fadhidaa. Waa masale aad u qiimo badan, meel weyna diinta kaga jirta, kala baxna ah oo muslimka iyo gaalka lagu kala saaro. Waa masale ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha xaqa uu leeyahay ee asagu uu leeyahay ee khaaliqnimadiisa ka mida iyo rabbinimadkiisa qaybo ka mida wey. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Ilaahay uunka iyo abuuritaanka asagaa iska leh, talada iyo maamulka iyo xukumkana asagaa iska leh. Waagi hore marka masalada qayb dad ku khaldamay baa jiri jiray oo nimanka ruhbaanta loo yaqaanay ama loo yaqaanay axbaarta, culimmadii yahuudiyeed ama nasaaro, ummadahay dhex joogaan wax xaaraan ah bay xalaal oga dhigi jireen, ummadduna waa ku raaci jirtay. Shay xalaal ana xaaraan bay oga dhigi jireen, mid xaaraanna xalaal bay ka dhigi jireen, ummadduna waa ku raaci jirtay. Arrin iska cadoo sharcigu tibaaxay, ilaahayna caddeeyey weeyaan. Inay gaalnimo tahayna muslimiintu muran kamaysa qabin, dareensa mala dareenna lagama qabin arrinta ayadan aysan muran la'aan tahay. Laakiin waayahan dambe dhaqankii yuhuud lagu yaqaanay ama nasaara lagu yaqaanay iyo culammadoodii, qur-aankuna in badan ka hadlay, markuu lugaha la soo galay muslimiintii dadka sheeganaya ama islaamka sheeganaya, hawshu waa calowday, murug badan baa galay, mugdi badan baa galay, munaafiqiin baa ka adeegay, dad culamo sheeganayo oon aqoon badan u lahayn waxay sheeganayaanna waa ka adeegeen. Waxaa kaloo ka adeegay dad muslimiin oo niyo wanaagsan ay ku jirto laakiin jahli badan uu hayaa ka adeegay. Caamo iyo bulsho waxa khuseeya aan ka warqabin baa ka adeegay. Gaalo iyo intii la halmaanto oo diinta manjaxaabinaysay baa ka adeegay. Qabash badan baa marka diin yaa galay masalada ayada ah. Duro marka waxaa soo baxaya sayxaad iyo dhawaaqyo tilmaamaya waxay yuhuudi samaysay ama nasaare iyo ruhbaantooda ay sameeyeen, hadday muslimiintu ku kacaan culammadoodu ama boqorradooda iyo madaxweynayaashoodu, inaysan gaalnimo diinta lagaga bixa aysan ahayn oo iska tahay kabiira min alkabaa'ir. Taasaa soo baxday. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum wey am lakum baraa'atun fi zubur. Idan markaad adugu samaysana waa kabiira min alkabaa'ir, markuu khayrkaas sameeyo ummadihii ka horreeyay ay sameeyeen rabbi ku takfiiriyeyna waa gaalnimo cad oon geed lagu soo gabanin. Marka labada loo isqaban karin wey. Aayadaha marka masaladaa tilmaamaya ayaynu wax ka tilmaamaynaa. Marka koobaadna waxaynu leenahay in kitaabka rabbiga loo xugantamo, shareecadan lagu kala baxo, waa shardi asaasi ah min iimaanik wa min caqiidatik wa min sixati iimaanik. Shardi asaasi ah weeye oo lagama maarmaan ah, kelimadaad ku dhawaaqaysana aysan waxba ka jirin haddaadan shardiga asaga aadan sugin. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Iimaanka waxaa ka mid ah ataxaakum ila kitaab illah. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakama ila taaquut. Isma qabato wey, isma qabatee kala daaya. Iimaan baan la nimid, Ilaahay baanu rumaynay, Nabi Maxamed baanu raacnay.
Haddana kitaabka Rabbigay waxaan ahayn baan ku kala baxaynaa, laba isqabta ma aha. In alxukmu ila lilaahi amara an laa tacbuduu ilaa iyaah dalika diin alqayim. Culammadu waxay leeyihiin intu waa intii naafiyada aad taqaaneen weeye. Alxukmu asha ku jirta waa alistiqraaqiya jinsiya, xukumka kowniga ee qadariga adduunka waxa ka dhachaya iyo waxa imanaya iyo waxa la qaadi iyo waxa la bedeli, Ilaahay baa subxaanahu wa tacala talada iska leh. Ummaddu hadday kala bixi oy xaq ku kala bixi ama gar isku haystaan ama maamul iyo cilaaqaad ay dad dhex mari, arrimo ijtimaaci ah, kuwa siyaasi ah, kuwa jinaa'i ah, yacni wax kastoo ummadda dhex marayana kala baxeeda kitaabka Rabbigay baa iska leh. Waxa adduunka dhacayana Ilaahay baa iskale xukumkiisa. Idan qadaran wa kownan wa amran wa sharcan, taladu labadaba Allah iska leh. Aayaddu waxay tilmaamaysaa alxukm aw altaxaakum ila kitaab illah aw alxukmu bikitaab illah in uu yahay cibaada min alcibaadaat. Amara an laa tacbuduu ilaa iyah. Idan Ilaahay kitaabkiisa in lagu kala baxo waa cibaado, in loo xukuntamo waa cibaado. Idan cibaado Rabbi mudnaa ciddii u meerisa cid kale maxaynu leenahay? Waa mushrik. Mushrik fi lxukmi waalxaakimiya wa fi taxaakum wey. Sida ruuxii cibaaduu Rabbi mudnaa cid kale u meeriya, Ilaahay khayrkii barya ama u sujuuda ama tala sarto, tawakul mutlaqa la yimaada ama ka cabsada cabsi mutlaqa, waa mushrik fi lkhawfi wa fi alrajaa'i wa fi tawakul baad leedihi. Sidoo kale man ashraka fi taxaakumi ila kitaab illah fahuwa mushrikun fi lxukm. Waa iska caddahay arrinta ayada. In alxukmu ila lilahi yaqusu alxaqa wa huwa khayru alfaasiliin. Qaybta dambe aayaddu iyadaa isfasiraysa. Xukumku cidaan Rabbi ka ahayn ma laha wey. Taladu iyo kala goynta xaajada Rabbi baa iska leh, asagaana xaqa caddeeyo, faahfaahiya oo sharxa ama xukuma. In wax kala bixiso oo garta goyso gar naqdana Ilaahay baa ugu wanaagsan uguna khayr badan. Idan Rabbi baa xukumo oo garta gooyey. Wareega caddaysiga baarlamaan iyo dastuur iyo sharci dejin iyo boqor hebel baa yidhi joojiya. Faalxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir. Xukumkoo dhan sharcan wa qadaran Ilaahay baa labaduba iska leh. Fii Kaafir waad garanaysaan, Allaha caliga sarreeye ee weyn baa talada iska leh. Allihii ku abuuray ee adduunkan ku keenay ayaa mudan sharcigiisa inaad ku kala baxdo. Waa laba aan isqabanin. Ilaahay baa abuuro, makhluuq baanay, asagaa khaaliq, asagaa irsaaqa, asagaa wax dila, asagaa wax daaya, talada iyo maamulka asagaa iska leh. Laakiin markii la yidhahdo hala xukumo ummadda, maxaan ku dhaqaynaa? Ma dastuur iyo xeerbeegtiyo waxaan inagu dejisinay oo baarlamaanku u qayileen baynu ku xukumaynaa, mise kitaabka Rabbigay baa laga hadlin, Nebi Maxamed baa laga warramin? Labadaas wey waxa lagu kala baxaayo. Marka ninkii dhankanna Rabbi baan kaga xidhanahay inta, laakiin maamulka alxukmu lishacab ninkii yidhahday waa mushrik, warkiisu waa iska cadyahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyay: afa xukma aljaahiliyati yabquun? Ma gartii iyo xukumkii jaahiliyada diin la'aantaabay doonahayaan? Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Cidda Rabbi ka xugun wanaagsan ma adigan sakaraadka shalay dhashay jaahilka ahaa ee saxarayda kaada iska tiri la'aa baa ummaddan aayatiinkeeda iyo mustaqbalkeeda xukumi garteeda dejin, mise Allihii noolaystay ee abuuray abaal ku lahaa baa xukunkeeda iska leh? Waa hawl iska cad weeye. Marka wareega caddaysigu wax badan qaban maayo. Falaa warabbika laa yu'minuun. Nabi Maxamed baa lala hadlahaya. Maya le, Rabbigaa baan ku dhaartay oo rumayn mahayaan, iimaanna la iman mahayaan, xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Ayaddu waa ku caddahay, waa nafyu liimaani mutlaqan wey, daahir wey ama sariix aayaddu inay sidaa tahay. Kamaal laguma fasiri karo, nafyu lkamaal waa sheeko raqiisa wey. Xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum, ilaa ay kuu gardhiibtaan oy wixii dhexdooda ka dhacay ee dhex maray ama dhiiga ama cilaaqaad ijtimaaca aya arrin kastoy isku qabteen bulshada muslimiinta ah inay adiga kugu wareejiyaan mooyin, iimaankooda waxba kama jiraan baali. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wayusallimuu tasliima. Aayaddu waa sii caddaysay oo weliba gardhiibasho basa ma aha iimaanku, towxiidkaadii ma asixin. Gartuu Nebi Maxamed xukumay oo kitaabka xukumay, sunnadu xukuntay, waa inaad qalbisami ku qaadato, iimaan buuxa. Dan baa kugu kaliftay, iska mar, maanta wax dhaama ma haysid, qaado kale iyo maxkamad kaloo dowladeed ma jirto, Heeg ma gaadhi karo iyo wixii baktigaa la sheegahaya ma gaadhi karo. Tan wadaadahan yararkay soo rucleeyay wada aakaha gudubka u wataa aan ku qasbanahay, hadday naflacaari ay kuu geysaayey maaha iimaan, gaalnimo wey. Uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, wax culaysa iyo dareen iyo xasaasiyada mima qadayta wayusallimuu tasliima. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma shurako Ilaahay wax la wadaagay leeyihiin? Shurakaa ma waxay leeyihiin kuwo Ilaahay wax la wadaaga oo talada iyo xukumka iyo awoodda la wadaagay leeyihiin, oo haddaba u jideeyey, diin u qoray, dastuurna u dejiyey? Warku waa iska cadyahay. Waxaan aayadaha u dareynaya horta mas'aladu inay tahay mas'ala usuuliya, caqadiya, iimaaniya, rukni asaasiya min ashariica alislaamiya in la ogaado baynu aayadaha u tilmaamaynaa. Waa inagu soo marray markaan shirkiyaadka soo marayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu caddaynayaa xukumkiisa iyo diinta meelaan ka ahayn ruuxu u xukuntama ama ummadda ku xukumaayey inuu yahay mushrik oo uu ku dhacay fii shirki alxukmi aw fii shirki alamri wa taaca uu ku jiro. Suurat lkahfi Rabbi wuxuu ku leeyahay: lahu gaybu asamaawaati waalardi absir bihi waasmic maa lahum min duunihi min waliy walaa yushriku fii xukmihi axada. Ilaahay taladiisa, ilan xukmigu waa la idaafay ilaa macrifa, waa nakira la idaafeeyey ama waa ism mufrad ah oo la idaafeeyey ilaa macrifa loo idaafeeyey. Tacum waxaa kaaga daran haddaaba idaafadaa iska dayso, waa nakira fii siyaaqi nafyi. Ilaahay xukumkiisa lama wadaajiyaa la yidhi cidnaba. Xukumkiisii sharciga ee shareecadaa soo geliya amarkii iyo taladii waxaa soo geliya xukmigii kownigaha qadarigaha Ilaahay maamulka adduunka o dhan uu kala wada ahaa. Idan labaduba Ilaahay cid uu ogol yahay in wax lala wadaajiyo ama ciduu wax ku darsanayo ama loogu darayay ma jiro. Fii qiraa'ati Ibni Caamir Asabciya, walaa tushrik fii xukmi axada, waa inaga soo tilmaan. Nabi Maxamedow, adiga iyo mu'miniinta ku raacay Ilaahay xukumkiisa meelaan ka hayna aadina, meel kale ayaan lagu leexanin, fatakunuu mushrikiin wey markaas. Walaa tushrik fii xukmihi axada. Fii suurati Alancaam markii meytada laga hadlayay iyo baktiga oo kufaaru Quraysh ama yuhuud su'aalay soo dhiibtay iyo mushrikiin iyo munaafiqiin saxaabada la weydiiyey oo la yidhi: muslimiinay, wixii idinku aad gowracataan eed gacantiina ku gowracdaanna waa xalaalo, wada cunaysaan, wixii Rabbi nafta ka qabtayna waxa dhidan waa bakti, lama cuni karo. Isqabadsiiya, ma gacantiinaa ta Rabbiga ka qiimo badan? Ma waxaad gowracdeen idinku wuxuu ka wanaagsan yahay wuxuu Rabbi gowracay? Ilahay baa ka jawaabay shubahaadka noocaasa: walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullahi calayhi wainahu lafisq wa ina ashayaaiina layuuxuuna ilaa awliyaa'ihim. Abaalisada iyo mujrimiinta Ibliis baa loo jeeda iyo inta la halmaashee gacalkooday u waxyoodaan oo kufaaru Quraysh, yuhuud iyo bakti ah. Maxaa loogu waxyoon? Shubahaad baa loo soo dhiibi, feedhaha lagu gelin, kadibna waad seexan waayey. Maxaa jira? Liyujaadiluukum. Ilahu haddaan isdhiibna ka warno xoogo bal ku raacna sanadkan. Wain atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad ku raacdaan, idan waxaynu soo tilmaanay almayta laysat min alcaqaa'id walaysat min aliimaaniyaat alasaasiya, waa mas'ala fiqhiya farciya camaliya wey. Waxaan baktigu waa xaaraan, wixii la gowracay mudakaadkuna waa xalaal, waa masala farciya. Tii farciyadayda camaligeeda fiqiga ahayd ee Abushujaaca ku qorayd yaa Rabbigay wuxuu ku leeyahay: haddii aad gaalada waxay sheegeen ku raacdaan oo tirahdaan baktigana waa la cuni karaa, gowracuna haddaba kaba sii fiicanba ama waa isku mid, gowraciyo gowrac weeye. Ilahay wuxuu hadaad ku raacdaan ood ku yeeshaan warka ayaga ay sheegeen mushrikiin iyo kufaaru Quraysh iyo yuhuud iyo munaafiqiin, inakum la mushrikuun, la wallahi gaalatiin. Meesha qasam baa ku jira, mushrikuun gaalatiin baa la yidhi. Ilaahay baad u sharig yeesheen shirkiga mas'aladan ah. Ittafaqa almufasiruun waalculamaa inuu yahay ashirka alakbar almukhrij min almilla. Hawshaa waa inaad dareentaa. Ibn Cabaas wuxuu leeyahy: wain atactumuuhum fii akli ma nahaytukum canhu inakum idan lamushrikuun. Atabari fi tafsiiri bisanadin xasan. Waxaa warka soo gaabin oo magudho ah, afgudhiso ah, qowluhu tacaala fi suurati الnisa: alam tara ila aladiin, nabigu miyaadan u jeedin baa le qolyihii kuwa yazcumuuna sheeganaya, ku andacoonaya anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qablika min alkutub asaabiqa waalambiya, ayagoo intaaba sheegtay andacoodkay andacoonhayeen waxaa beeninhaya, yuriiduuna an yataxaakamu ila taaguut.
Kulli macbuudin siwa Allah aw kulu ma tajaawaza bihi alcabdu xaddahu waa taaguut wey. Idan yuriiduuna an yataxaakam ila taaguut, kulu taxaakumin ilaa gayri sharci illahi waa taxaakum ila taaguut wey. Ru'uusu tawaaqiidna khams, usuul halaatha Sheekh Cabdi ku qoray, laga fiiriyo, meel kale ma jirtaba, shan baa u waaweyn dawaaqiidda ayada ah. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila ataaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu an yataxaakam waqad umiruu bihi an yakfuruu bihi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciida, an yudilahum dalaalan baciida. Waa baadi fog, idan shirki gaalnimo wey, diinta laga baxo. Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabi Asaarim almasluuc calaa shaatim arasuul wuxuu leeyahay mujarad aad doontad ku gaaloobaysaa, doonidda aad doonto inaad berri aad aaddo xugum aan kitaabka Rabbiga ahayn oo lagugu xukumo, kadibna aad qaadato, dooniddaa keliya eed qalbiga ka doontee damaacday baa gaalnimo ah. Ma inaad samayso maba ahaba, inaad samayso oo tagto ood foorarsato oo madaxa gundhiso oo birta lagugu garaaco ood indhaha taagto maba aha hawsha laga hadlayo. Doonitaanka aad niyada ka doontee damaacyadaa baa shareecada kaga baxaysa. Maxay daahirka aayaddaa saas ah? Aayaddu maxay tiri? Yacmaluuna, yasnacuuna, yafcaluuna maysan odhan. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wama unzila min qabl yuriiduuna la yidhi bas. Aayaddaa ku cad. Haddana doonahaya an yataxaakamuu ila taaguuti waqad umiruu an yakfuruu bih, waa ku caddahay. Aayadahaasoo dhan ba waxaad ku xoojisaa marka masalatu alxukm walxaakimiya wataxaakum ila kitaab illah inay tahay masala asaasiya, usuuliya, caqadiya, shart lisixati iimaanika aladii taddaciihi, waa iska caddahay. Idan marka aayadaha ah waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun hum alfaasiquun, inaad fahmi weydaaye wax dhiba maaha, inaad fahantahay wax culays kumaysan u jeedaa. Bimacnaa waaba soo caddaatayba, qur-aankaaba soo sharxayba waxaa laga hadlay. Waa anagii soo guurinay asheekh Maxamed Amiin Ashanqiiti fii kutubihi ka soo guurinay ayi nidaam kasta iyo dastuurka toy umma dejisay, ama baarlamaan ha dejiyo ama jin iyo insi ha dejiyeene, marba hadduu khilaafsan yahay kitaabka Rabbiga iyo sharciga Ilaahay khilaafsan yahay, waxaa la yihahdaa waa nidaamu taaguutin wa ibliisin. Ruuxii raacana, kii dejiyena waa musharic, kii raacayna jin buu, shaydaan buu caabudaya, cibaado wey. Yaa bani alam axad ilaykum yaa bani aadama anlaa tacbudu shaytaan. Nin shaydaan u sujuuda u rukuuchaya maba jirin hadda ka hor. Beryahan baa Maraykanka lagu sheegaa, ma aqaan say u jirtee, ma jirin. Idan shaydaanka cibaadadiisu waxaa weeye wuxuu kuu qurxinaya macaasida ama kufriyaadka iyo gaalnimada iyo diin la'aanta inaad ku raacdo, asaguna waa macbuud, aduguna caabid baa tahay. Wuxuu kuu qurxinaya waa sharcigiisii, kitaabkiisi wey, kitaabka shaydaan Ibliis kitaabkiisi. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, waa inaga soo marray malaa'igta marka la weydiiyo ahaulaa iyaakum kaanuu yacbuduun, qaaluu subxaanaka anta waliyuna min duunihim bal kaanuu yacbuduuna aljin. Ibliis marka aakhare la tago uu ku kufri doonaa, inii kafartu bima ashraktumuunii min qabl. Wuu yaqaanaa, waa faqiih, wuu fahamsan yahay wuxuu asagu qurxiyay haddii lagu raaco inay mushrikiin yihiin dadka asagoo ku raacay. Wuu la socdaa, waa ciyaal suuq, waa og yahay. Inii kafartu bimaa ashraktumuuni, la wadaajinta aad Rabbi wax iigu darteen eed anigana i caabudayseen, Ilaahayna dhan ka caabudayseen, anna isii marayseen ama xun iga yeelayseen, shirkiga noocaasa anuu maanta kuma jiro. Xaqiiqada baa la hayaa wey. Idan warku war iska cad weeye. Ayib, wain yadcuuna ilaa shaydaanan mariida, waa inaga soo marray. Wain yadcuun ay in yacbuduun wey, ma caabudahayaan dadkan shareecada khilaafay ilaa shaydaanan mariidan, shaydaanan caniidan. Idan aayaduhu sidaasay iskaga cad yihiin. Hadihi xaqiiqa waxaa weeyaan la fahmo oo ah alxaakimiya walxukm waltaxaakum ila kitaab illahi wa bikitaab illahi wa bisharcihi waa qeyb asaasi oo ka mida min tawxiid arububiya, min tawxiid arububiya, la min tawxiid alasmaa'i wasifaat wala min tawxiid aluluhiya walcibaada, wainama huwa waa qismi asaasi oo ka mid ah min tawxiid arububiya, min tawxiid alkhaaliqiya wey. Lianno tawxiid alkhaaliqiya ama waxdat alkhaaliqiya waxay keenaysaa waxdat alxaakimiya.
Abuuruhu ku abuuray ee ku sameeyey ee ku ahaysiiyey hadduu keli yahay, taa waxaa ka dhalan maamulaha ku maamulahayana ee ku hagahaya ku hogaaminna, waxna kuu diiday waxna kaa reebina keligii wey. Taladu ma qaybsanto. Taladu hadday xagga abuurka iyo khalqiga Rabbi ka timid, xukumka iyo hogaaminta iyo kala saariddana Ilaahay baa iska leh. Yaqusu alxaqa huwa khayru alfaasiliin wa huwa axkamu alxaakimiin. Warku waa iska cadyahay. Taa waa mid. Waxaa inoo yimid dadkii ama boqorradii ama madaxweynayaashii ama dastuurkii baarlamaankii baan u sheegaa sharcigay dejiyeen ee kitaabka Rabbiga ay khilaafsanaa ama shareecada khilaafsanaa. Waxaan leenahay dadkii arrintaa hadday ku raacaan bulshadii, hadday dadkaa wax dejiyey ku raacaan oy madaxweynuhu ku raacaan oo dastuur la'aantii dastuurkii la dejiyey ay rumeeyeen oy qaataan oy ku kala baxaan, ayagu waa mushrikiin fii shirki alcibaada bay ku jiraan ama fii shirki taacay ku jiraan. Kii dejiyee musharic ahaa, baarlamaankii, madaxweynihii, boqorkii musharic ahaa, wuxuu ku jiraa fii shirki rububiya, shirku tashriici waalamr. Kuwii ku raacay ee bulshada daba joogana waxay ku jiraan shirku alcibaada oo ah shirku taaca ama shirku, maxaan leenahay, waxay ku jiraan baan leenahay shirku taaca, shirk alcibaada, shirku aluluhiya ku jiraan. Wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Halkaasay ka sardayan hayaan ayagu. Warku waa iska cadyahay. Maxaa yeelay aayaddaba caddayn suurat almaa'ida, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Waa iska caddahay. Qolyihii sharciga dejiyey ama sharciga Rabbigay bedele ee yidhi waxay Rabbi xarimay waa xalaal, wuxuu Rabbi xalilayna waa xaraam yidhi, Ilaahay wuxuu ku magacaabay rabbiyo inay yihiin. Maxaa yeelay shirkooda waa shirku rububiya ah, hawluu Rabbi lahaabay faraha la galeen oo min afcaalihi ka mid ah wa qudratii u khuduucaysa wa mashii'atihi wa qudratihi. Idan ittakhaduu axbaarahum, culammadii yahuudeed, wa ruhbaanahum kuwa nasaaru, arbaaban rabbiyaal bay ka dhigtay min duuni illah. Waalmasiixa bna Maryam sidoo kale, wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaa ilaahan waaxida, hal ilaah basa inay caabudo. U fiirsa hadda, kii dastuurka dejiyey baarlamaanka iyo boqorkii iyo madaxweynihii qoray dastuurka wuxuu raacay haddaynu ku wuxuu sameeyey haddaynu ku raacno, innagu caabidiin bay nahay. Yaana caabudaynaa? Baarlamaankaan caabudayna. Aayadday ku caddahay. Wamaa umiruu ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum, aayadda si fiican u fiiri, wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam. Wamaa umiruu, maxaa daba yaalla? Ilaa liyacbuduu ilahan waaxida, ilaa ilaahan waaxida. Idan Nabi Ciise iyo axbaartii hawsha dejiyey iyo maxaan ku dhahdaayey waa laga, maxaa looga gooyey Nabi Ciise? Asagoo shuqul kuma waa la dulmiyey, ayagaa ku xadgudbay, saasaa looga gooyey. Axbaarahum wa ruhbaanahum tiliyey baa waxaa la yihi walmasiixa bna Maryam. Ayib, idan ayaga dejiyana waa rabbiyaal, innaga ku raacayna ayagaan caabudaynaa. Ilaa liyacbuduu baa ku cadanaysa. Laa ilaaha ilaa huwa subxaanah wa tacaala camaa yushrikuun. Shirkina waa cadya, mushrik baa tahay adiga, caabid baa tahay, waxaad caabudaysaa baarlamaanka sharciga dejiyey, asaguna waa musharico, waa rabbi, burhkuusan buu ku haystaa, la soco, calankana waa kuu dejinhaya. Aayaddu waa sariix, way iska caddahay. Marka wareega caddaysi, marka hawshaas dib ha loo fiiriyo. Haddii intaa lagu dayn lahaa aayaddu waa ku filayd. Qadiyada inay aayaddu caddayso min jamiici aljawaanib ay ka qaadda boodhkii habaaska, aayaddaa ku filayd. Laakiin min lutfi illaahi wa raxmatihi intaa lagagama hadhinay, Rabbi baa subxaanahu wa tacaala caddeeyayo. Waxaa kugu filan wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Haddaad odhan lahayd wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaaha ilaa hu, kuma fillo in aan dhahno ninkii sharciga dejinaya waa rabbi, kii ku raacayna waa caabid caabudaya dejiyihii. Aayaddu kuma fillo, ancaam baan kugu samaynin. Wa in atactumuuhum inakum lamushrikuun. Intaba haddaad diiddo indhaha fiyixisood soo taagto, Nabi Maxamed baa fasirhaya, loo kala hadhi maayo. Cadiy bni Xaatim xadiidkiisa waa inaga soo marray. Markuu soo laabtay nasraani buu ahaa, nin carbeed wey, laakiin wuu nasaaroobay. Weliba nasraaniya munxarifa mubadala ayuu haystay. Dhaalim buu ahaa qabla islaami, khashuum ah oo mirbaac iyo cushuur iyo wax qaata dhib badan. Bacdamaa uu soo laabtay, intuusan weli tawxiidka ku dhawaaqay Iyo wuxuu ku soo beegmay Nabi Maxamed buu u yimid, nabigu waa la niqaashay. Maxaa ku caydhinhayaa la yidhi su'aalihii maalinka la weydiiyey. Waxaa la ya Cadiy bna Xaatim, maa yufiruka min Allahi baa la yidhi, maxaa diinta kaa fiijinaya? Waa adiga sii orday carari badaha usi cararaaye, markay carabu jabtay oo ciidamadii gulub la soo kiciy buu fiigay. Waa adiga cararhay, xaggeed u carariba, xaggeed u socotaa, maxaa kaa maqan? Ma waxaa ku dhibi in lagu yidhahda canshuurtan iyo dadkan aad dulmaysa iyo isbaarada ummadda ka daa, Ilaahay keligii caabud, sharciga Ilaahay nabiga u soo dhibanaya raac, intaasaa dhib kugu haysan? Ma annaga wax kugu dirsanayna? Maxaa lagu dirsaday? Ma ari ii raac baa lagu yidhi? Ma geel baad noo raacdaa? Ma beer baad shimbir noogu celisaa? Maxaa kaa maqan? Annaga noo sheeqay kumaana dhihin Ilahay keliga caabud. Yay dhib ku haysaa? Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawa oo kale wey. Nabi Maxamed waxaad ku tiraahdaa ahlu kitaabu kaaya, bal sidana miis isku wakan keena, bal gogol weyn iyo geed inoo xaadhisiisuba, ilaa kalimatin sawa, kelima caadila wey, gar iyo weedh iyo erey inoo dhexeeyo, annagana aan nagu fadhiyin oo nagu qalloocinayn, idinkuna aan deelqaaf idinku qaadayn, oo dhexdhexaada, bal aan ku wada hadalno. Waa maxay? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. War cad wey. War niman yahow, Ilahay keliga aan caabudno, soo war ma ah, soo gar ma ah? Haye, alla yaan loo shariig yeelin, gar labaad wey. Qodob saddexaad, barhkeen barh kale yuusan caabudin, yaan lays addoonsanin. Maxay tahay waxaan mid ha loo sujuuda, ha loo fororsado, xukunka isagaa dejin, calankaa la dejin, ha la qallafo. Maxay qallafinhay? Ruux bani aadam muxtarim aan ahay. Naqaskaa la isku celiyey, saacad ha la aamuso. Feer xanuunka maxaa ku gelaya sheekh? Walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Saddexdaa qodob Nabi Maxamed ugu yeedh baa le ahlu kitaab. Waa gar hadal inoo wada dhexeeya wey, adigana kuguma qallooco, annaga kuma qallooco. Nin wax kaga jaban yahay lama arko. Fain tawallow, hadday diidaan, sooma dhan yeeli mayno. Miyaan mujaamaynaa rabbi oo maqar isqarinaa tartiib arrima diblomaasi ah, nifaaq almadani miyaan dhahna? Maya, dhawaaqaa laku addima. Faquluu shhaduu bianna muslimuun. Annagu waa hogaansannay, waxaan u hoggaansannahay anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Saddex annagu waa u hoggaansan, ninkii diidana dani yeelkiisa. Mujaamale iyo may, annaga waxaan nahay muslimiinta qonyar socodka iyo nidaam ishtiraako loo dhan yahay la samayn doonaa iyo bulshada Soomaaliyeed wax u dhantay, bulshada Soomaaliyeed wax u dhantay, wax ka socon maayo. Bulshada Soomaaliyeed gaalay leedahay, munaafiqiin bay leedahay, mujrimiin bay leedahay, fasaqi iyo fajaray leedahay, mid faasiqo in la xidho u baahan bay leedahay, mid aan markhaatigiisa la qabanaynin bay leedahay. Wax loo dhan yahay lama arko. Loo dhan yahay maxay tahay? Haddaad maqasho wax loo dhan yahay, loo dhan yahay waa gaalnimo salkeed. Bulshada Soomaaliyeed diin bay leedahay, dhaqan islaam bay lahayd, diintii ha lagu kala baxo. Kitaabka Rabbigay wadaadda yaqaan oo aqoon dheeraada leh ha la saaro, ha dejiyeen khudadii iyo istiraatiijiyadii ummadda lagu maamuli lahaa iyo diinteed ha caddeeyeen, meel ha u jiheeyeen. Laakiin caamo iyo shacab iyo haween iyo makas iyo niman muqayiriin naftu hayso wada saka indhuhu fuul yihiin iyo dadkaa ummadda lagu lugeyn, culaab weeye. Waa adoo luudahayo oo lagugu jabiye weeye, filki lagugu jabiye weye, weligaa dhaqaaqi maysid. Ragaadkii 90 idin galaba aminka idinku jira. Maxaa yeele xaajadu meelaysan dirin baa loo 4.5 socon weyday, xagee geyseen? Laa 4.5 baan soconaynin, walaa cartaan soconaynin, walaa sodaraan soconaynin, walaa doofaarey baan soconaynin, wax soconayn lama arko. Ilaa kitaabka Rabbiga loo laabto yaa run lisu sheegee, waxba dhaqaaqi maayo. Ama si fiican u gaalooba, gaalo waa la yaqaana, bannaanka mara oo warkiina cadaysta, adduunka ha laydinku nicmeeyo, aakharana naar ha laydinku jaqiiqiyo, warku waa dhan yahay. Ama islaamkaad sheeganaysaan ka run sheega, laakiin laba reer dhexaad waxba ka socon maayo. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaaha awlaa walaa ilaaha awlaa, waa taqaanaa. Ina almunaafiqiina fi darak wey, halkaa unbaa la tegi. Marka warku waa inuu iska cadaadaa fiican. Saasaa le fain tawallow faquluu ashhaduu bianna muslimuun. Warku waa dhan yahay. Almuhim, Cadiy ibni Xaatim markuu nabigu u yimid isagoo qaba macatab, saliibka bahalka u taqaanaan qaba, ayuu nabigu ku soo baxay. Nabigu waxaa looga bilaabay, yaa Cadiy, itrax hada alwathana canka le, horta bal sanamka iska siib, horta aan wada hadal leh, sanamka iska siib. Barkin buu nabigu ku fadhiyay ooga kacay, ku fadhiisa buuri, marti baa ta xurmada iyo sharafta iyo maamuuska iyo fadhiga hore nabigaa muta sal ly slam, laakiin martiaan baa loogu yimid. Gurigaada ninka kugu yimid inaad u kacdo weeyo ood hagaajiso maamuusta.
Anaa weyn oo sheekhaa socon mayso hawsha. Nabigu barkintaba u ku fadhiisa buuhi, laakiin sanamka qoorta ka siib. Taa waxaa weeye masaladu hadday masale shirki tahay, qonyar socod iyo haloo yarkaadiye iyo awood aan yeelna ma laha, ma laha sheekh. Maxaakimtu maalinkay ku habsadeen Muqdisho kitaabka inay bannaanka soo dhigaan baa la rabay. Socon mayso inaad gaadhi marba madaa war haya, inaad gaadhi cimrigaada war ooma haysid. Bukhaariga soo dhigo, kitaabka halkaa ku yaalla, wuxuu sheegaan ku siin maca salaama. Haloo yarkaada waddanka inay qabtaan la sugay waa sheeko raqiisa wey, waa siyaasiyiin calmaaniyiin warkood wey. Masaladu masalo sharci markay tahay mujaamala ma laha, indha isdabadhig ma laha, wareega caddaysi iyo dawacayn ma laha. Nabig wuxuu ihi u kaada warka barinta ku fadhiiso, laakiin sanamka siib. Ma ugaaska dhannaa ee carab xukumay ee nasaaro dhan ba haystay ee loo sujuudaya baad nabiga waxaad ka bilaabsay ka siibo sanamka, socon mayso. Wuu siibay, xag u tuuray. Suuratu Tawbu nabigu akhrinhayay, qur-aankiibu nabigu wey sal slam. Wuxuu nabigu soo gaadhay aayaddan: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illahi walmasiixa bna Maryam wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaha waaxida. Aayadda waa nin carabeed oo luqada yaqaan, lafdigaa ku dhegay. Marka aayadda qabatay way turuqday. Caydhin cunaa la yidhi, calooshiisu ka yucuul qabaa. Qashti iyo dhab waxaad moodaa inaan lagugu soo maqan yahay. Haddaad wax soo xadood meel fadhiisato, shaqadhi iyo dhab adiga kugu socotaa. Idan wuxuu Nabi Maxamedow, maa kunaa nacbuduhum wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxidan laa ilaaha ilaa hu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Intaan dambe Nabi Maxamedow deelqaaf baa ku jira, dalab bay leedahay, annagina weeraraysaa, annagu dhaqan maana caabudayn. Cibaadada wuxuu u qaatay in loo sujuudo boobabka, loo sujuudo qayska, loo sujuudo, loo rukuuco, loo tukado buu u qaatay. Cibaadadu saa waa ka ballaadhan tahay. Hadalka runta la sheego waa cibaado, wanaagka ruuxa la faro waa cibaado, wax kastoo rabbigay jecel yahay waa cibaado, wax kastoo diinta ku farta waa cibaado. Cibaadadu salaad iyo sujuud iyo soon bese maaha. In rabbigay kitaabkiisa lagu kala baxo cibaado wey. In Ilaahay khayrkii sharcigiisi la raacana waa cibaado shaydaan. In ka rabbigay lagu ekaystana waa cibaadat ullahi subxaanahu wa tacaala. Idan nabigu wuxuu yihi sal ly slam, masaas ahaa waxaad ka didaana aqaane sug baa la yidhi. Bal fii riwaaya wuxuu yihi: qultu ya rasul, maa kunna nattakhidhum arbaaban, rabbiyaal kamaana dhigin jirin. Nabi wuxuu yihi: balaa, alla magana waa ka dhigan jirteen. Nabigu waa ku caddeeyey, masaasa ka leex maa, nabigu waa ku dhalaaya sheeg horta. Alla magana waad ka dhigan, rabbi bay idin ahaayeen oo waad caabudayseen. Alaysa yuxiluuna lakum maa xarama allahu, maa xurima calaykum, miyaysan idin bannayn jirin wixii laydinka xarimay? Waa bannaan tahay, raaca, qalid caaliman talqa allaha saaliman, soco wey. Wayuxarimuuna calaykum maa axala allahu lakum, miyaysan idinka xarimi jirin wuxuu rabbi idin banneeyey, oysan xallili jirin wuxuu rabbi xarimay? Fatuxarimuuna. Wuu gar qaadan hayaa. Wuxuu uhi: qultu balana. Ha, inta hadday tahay cibaadadu iyo shirkiga la sheegay iyo rabbinimadku hadday hawshaa tahay, ha allamaga waa samayn jir, annagoo garanayna inay qalloocin hayaan la jeefiyana bannaan ku raac waaye, isaga aakhira meel la geyn ku raac. Maxaa isaga aakhira meel la waad aragtaa inuu khaldan yahay, wayba kuu muuqataa inuu kitaabka rabbiga khilaafay. Idan wakii caamadu ka calaacay, waxay dheheen wadaad qiilu ku bannaystay iyo quluc qandi uu ku rita isagaa labay dheheen. Qandi uu ku ridan lahaana wuu wataa, qariiradkiisa waa wataa, qiilku ku banaysan lahaana wuu keensanaya. Wa qiila minhaaj waxaa ku qoran bu waa dhamaatay, hore ku sii ridaya, qalqalo ku sii ridaya. Dacaayad wuxuun baa ka jiray, kolle wixii keenay baa jira, dib ha lasu soxo. Nabigu marka wuxuu yihi: haddaad qirtay tilka cibaadatuhum, caabuditaankaad caabudi jirteen wataasaa, wax kale ma aha. Xudayfa ibn Yamaan, xadidka waana soo maray takhriijkiisa, dib ha lagu laabto. Xudayfa ibn Yamaan yaa la weydiiyey: akaanuu yacbuduunahum, ma caabudi jireen? Bal aayaddan tafsiirkeeda miyay u sujuudi jireen, ma u soomi jireen, ma u salaadi jireen, ma u xajiyi jireen, maxay tahay? Qaala laa bu maya. Maxay samayn jireen? Waa yahay, walaakinahum kaanuu yuxiluuna lahum alxaraam fayuxiluuna wayuxarimuuna calayhim alxalaal fayuxarimuuna. War ku cadda, maysan cibaadada u taqaanaan tan weyn u taqaanaan ma ahayne, masalatu tashriic, masalatu taxliili wataxriim oo kitaabka rabbigay khilaafsan bay ku raaci jireen, ayagoo garanaya inay kitaabka khilaafsan tahay. Idan hada huwa ashirk walcibaada. Abalbukhtari Saciid ibnu Fayruus inuu habaan filaya magaciisu, taabicigaas baa asaga la weydiiyey. Wuxuu yihi: ama inahum low amaruuhum an yacbuduuhum min duuni illahi ma ataacuhum. Bu taabigu hadday odhan lahaayeen, niman yahu, annagaa boqorradii ah, annagaa culummadii ah, ummaddii ugu wanaagsan culummadeeda, haddii ruhbaantii iyo axbaartii baanu nahay, kuraas baanu ku fadhiisan, xoogow hala soo sujuudo, hala soo foorarsado, hala soo gurgurto, ma aysan yeelin buuri. Waktiga marka la gaaro laba ragcood noo tukada, xilliga marka la sadaqa la bixiyo, xilliga marka la gaadho ha naloo soomo, ha naloo sujuudo, ha naloo xajiyo, marna maysan yeelan buuri. Innagu laakiin ahlu qaabuurka waan u soomi jirray, waan u xajiyi jirray, waan ku dawaafi jirray, waan u gurguuran jirray, waan u sujuudi jirray. Iska bada wax kale, 1 kilomitr meel ku dhow taqriiban dembe la'aan 50 mitran ba anugu arkay iyadoo loo gurguuranayo. Gacan baa meel laga soo taagi, laga buuxiyey xarash iyo alaab la saaray iyo la xarxadhay oo quruxsan oo nooc kaleba ah oodan garanayno, dhalo barfuuma lagu jabiyey. Markaas waxaad ka soo gurguuranaysaa, markaad bilicda wadaadka aragta waa inaad soo gurgurato. Saa u soo gurguuran, u soo gurgursay ilma yaroo socodbarad ah. Markaad gacanta dhunkato baad gurguuran, haddana markaad sheekha kallaba dhacabaar socotaad istaagi, ma istaagi kartid, eeddarro wey. Halkan dhow haddaad ku istaagto eeddarraad samaysa. Soco, markaad fogaato ood sheekha ka sii libdhayso markaa istaag. Hawl iska jirta wey. Taabicu marka wuxuu leeyahay hadday amri lahaayeen in loo sujuudo oo la caabudo ma aysan yeeleen. Walaakinahum amaruuhum, maxay sameeyeen taabiciyow? Walaakinahum amaruuhum fajacaluu xalaalahu xaraamah wa xaraamahu xalaala faataacuuhum fakaanat tilka rububiya. Rabbinimada rabbi sheego taa buuri kaas bixin shay xaaraanay xalaal oga dhigeen, xalaal bay xaaraan u bedeleen, waa ku raaceen, way amreen, waa iska daba kaceen. Idan waxaa noo soo baxday qaacida la yidhaha baryahan dambe: waliyu lamri acrafu lilmaslaxa. Madaxweynaha iyo boqorka ayaa arrintan garanaya, ha loo daayo. Oo adigana caalimka maxaad qabanaysa? Boqorkaa garanaya. Boqorka jaahilkiina waxbuu gagan karaba jirin, weysada baan ansixi karin. Idan tawxiid alxaakimiya waxaan leenahay waa min masaa'il min lawaasim kalimati laa ilaha illa allah wey. Ama xaakimiya ku magacow, ama tadbiiqu shariica dheh, ama ataxaakum ila kitaab illahi dheh, laa ba's. Tawxiid alxaakimiya waa bidca. Maxaa bidca, sheekh? Ma magacaad ku dhegan tahay? Alasmaa laysa tawqiifiya, baaraka allah fiik. Fi nabiyina Muxamed, fi asmaai nabiyina wa fi asmaa'i illahi wa sifaatihi, howlahaasa tawqiifi ah. Magac iska mustalaxa ah oo macno shareecada ku sugan tusahayay, laa ba'sa bih. Macnaha uu ereygan xambaarsan yahay kitaabka rabbigay ma ku sugan yahay? Bal waa asal asiil ah oo min sixati iimaani ka mid ah, waa shart lisixati aliimaan. Hadday saa tahay, waxaad doonta adugu magacun tusi kara, shareecadan aan ka hor imanayn, xumaanna aan xambaarsanayn, xaqiiqadii loogu talagalayna aan ka fogayn, ku magaco, walaa ba'sa bidalik, walaa mushaaxata bilistilaax maa lam tukhaalif alqawaacid. Wa hada allafd walism ama tasmiyadan ama mustalaxan lam yukhaalif laa qaacida, bal huwa muwaafiq lilqawaacid alislaamiya. Taa waa iska caddahay. Warkaynu soo gaabinne, waxaan leenahay marka masalatu alxaakimiya wa masalatu taxaakum ilaa kitaabila la marahayo, dhowr arrimood baa laysku khaldaayo. Bacdu almuqridiin wa bacdu ahli alahwaa wa bacd man laa yadri maa yaquul wamaa yakhruj min ra'sihi, ama nin doonaya inuu ummadda qaarkeed minjaxaabiyo oo tiimbara dhabarka kaga dhufto, yaa dhowr qaab u dhaqma, dhowr qaaboo loo dhaqmo khaldan baa wax ka tilmaamayna. Nin baa marka la sheego khada'a koobaad waa saxbu alqadiya ilaa mowqifin taarikhiyin qadiim. Marka masalatu alxukm wa taxaakum ila kitaab illah wa tatbiiq ashariica alislaamiya wa masalatu altaxliil waltaxriim waltashriic walamr waltaaca walxukmi la marayo, nin baa durba wuxuu u boodiyey khawaarij niman layaa jiray. Waa sidee? Maxaad cir ka dooni? Anaaba kula hadlahaye. Yowmu Naharawaan iyo Cali bin Aalib iyo khawaarij baa lagaga soo qaban iyo Naafic Alazraq, halkaasaa la aadi. Oo maxaa laga doonaya? Waxaa la rabaa niman ummadda dhexdeeda sumcad darro ku leh oo ahlulbidac ah oo la necab yahay oo tadaruf iyo tashadud ku jiro, ummadda muslimiintu ay ka dheregsan tahay xumaanteedii oo la yaqaano. Yaa la rabaa marba haddaad board la yidhaahdo laa xukma ila lilah, tadbiiqu shariica alislaamiya waa waajib baa taagatay, board la yidhaahdo in alxukmu ila lilahi amara an laa tacbudu ila iyah, ittakhaduu axbaaran baa kuu qoran, fatilka cibaadatu. Marba haddaad ku dhawaaqdood boardkaa kor u taagto, waxaa le boardkan boardka khawaarij wey. Aduguna adun baa nasirhaya mooyeene khawaariji baa tahay.
Mowqif taariikhi la yaqaanay baa lala soo ordahay. Maxaa yeelay ruuxuu u horreeyey ku dhawaaqay odhan hayaan in alxukmu ila lilah khawaarij bay ahaayeen. Isla markaa marka waxaa kugu dhici tuhmo, ummaddu way kaa shakii, dacwadii iyo dhambaalkii iyo baaqi wanaagsanaa eed ku baaqdayna wuxuu u muuqanayaa inuu yahay baaqii khawaarija hore ee munxarifka la yaqaanay, quluwiga ahaa, tatarufka ahaa. Isla markaa marka gogoshii baa cagaha laga bixiyey, adiga tiimbara lagugu dhuftay khaariji, khawaarijta horaa lagugu xidhay, labaa la isku kooleeyey, aayaddan waa laga hoos qaadahaya, waa kuu dhammaatay. Marka ayada bannaan baa taaganta. Waxaa marka habboon markaa arrintaa la cilaajinayo dhowr arrimood in la fiiriyo. Ruux kastoo ummadda ugu baaqay in shareecada Rabbiga lagu xukumo, xukumka Rabbigana la soo nooleeyo, tadbiiqu shariica alislaamiya loo laga howlgalo, marka mowqifka taariikhiga qadiimka lagu riixayo, dhowr arrimood baa u baahan in la ogaado. Qodobka waxaan leenahay alkhawaarij inay boodhkaa taagaan oo yidhahdaan in alxukmu ila lilah ama laa xukma ila lilah, ay yidhaahdaan qad asaabuu fi dalik fii rafci hada shicaar, waa ku habsadeen, waxayna la yimaadeen mowqif mudan in loogu qoro bimaa'i dahab aw bimaa'i alcuyuun, samihi maa shi't, laakinahum akhta'uu fi taxqiiqi almanaat, fi taxqiiqi manaat alxukm. Intaasay ku khaldameen. Inay boodhkaa taagaan oo arrintaa ku dhawaaqaan oo u sacayaan waa ku saxnaayeen 100%, laakiin waxay ku gafeen xaggeen saaraynaa, goormo wey markaan dhahayno ninkanow waxaad khilaafsan tahay laa xukma ila lilah, in alxukmu ila lilah, wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida baad khilaafsan tahay. Waa kuma? Waa ninkee? Mase yihiin nimankan aad haysataan? Intaan bay ku khaldameen. Taana waa arrin u baahan in ummadda laga dig. Waxaan leenahay marka afa gayra Allahi abtagii xakaman, xaggeen ka marayna? Afa gayra Allahi abtagii xakaman wa huwa aladii anzala ilaykum alkitaab mufasala wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmu ila Allah, fain tanaasactum fi shayin faruduu in ilxukmu, aayadihii badnaa ee dhowrka ahaa kaxee, falxukmu lilahi alcaliyi alkabiir. Idan marka waxay khawaarij la dhawaaqinaya alxukmu laa xukma ila lilah ama alxukmu ila ma saxanaayon, aayadaha ma waafaqsan yahay madmuunka kelimada, tadbiiqa ha ii dambeeyo, ninka la saari ha ii dambeeyo, Cali iyo Ibni Cabaas ha ii dambeeyeen, Mucaawiya raggiisu ha dambeeyeen, shicaarkan iyo boodhkan iyo halkudhegan ay la istaageen iyo mabda'an ay ku dhawaaqeen qur-aanka Rabbiga iyo sunnada Nebi Maxamed ma waafaqsan yahay mise maya? Waa in la isweydiiyo. Cali ma mutaa oo Cumar ma mutaa oo Cuthmaan ma mutaa oo saxaaba ma mutaa ha ii dambayso, laakiin waxay ku dhawaaqeen waa saxan yahay, war bannaanka yaallo wey. Marka waxaan leenahay khawaarij waxay un ku khaldameen fii taxqiiqi manaati alxukmi bay ku khaldameen. Tafsiirkooduna wuxuu noqday min baabi wadci alumuuri fii gayri mawdiciha ama min baabi wadci shay fii gayri mawdici. Intaa waa arrin iska cad wey. Sidaa darteed bay salafku la niqaasheen oo Cali la niqaashay oo Ibnu Cabaas loo diray oo taqaanaan salafku taabiciin iyo keyrkood nin nin loogu diri jiray, marna lala jaari jiray, war iska cad wey. Laakiin Cali iyo Mucaawiya waxay u sacaynayeen oo u dagaalamayeen wuxuu ahaa tatbiiqu shariica alislaamiya. Nin kasta wuxuu u dagaalamayay wuxuu ahaa kitaabka Rabbiga ha lagu dhaqmo. Cali adaa dhan uga baydhay iyo maehe Mucaawiya adaa ka baydhay, dagaalka dhan baa ku dhisnaaba ee layskuma haynin kitaabka Rabbiga aan oo kaadiye u kaadsha oo dastuur ha la dejiyo, qawaaniin ha la dejiyo, qodobka 29aad baa ku haya, 306 baa kugu dhegan, xeerkaasaa kugu soo baxay, dastuurkii la dejiyey 2001kii baa ku haya, markaasaa jiray. Cali shuruudiisa waxaa ka mid a markii uu xakamkii sameeyey ay sameeyeen raggii hawsha gelayay ummadda dhiiggeeda kala qaboojinayey ee Mucaawiya ka socday iyo kuwa Cali ka socday, markuu khawaarij la hadlay wuxuu ku yidhi ishtaratu cala alxakamayn, labada xakam een diray, labada gargooye waxaan u diray oon shardi aan la galay buuri an yuxyaa maa axya alqur'aan, qur'aanku wuxuu nooleeyey inay nooleeyaan, wa an yumiita maa amaata alqur'aan, inay dilaan oo cagta mariyaan wuxuu qur'aanka cagta mariyey. Fain xakama bixukmi alqur'aani falaysa lana an nukhaalif xukman yuxkam bima fi lqur'aan, wain abayaa, hadday diidaan labada xakam diidaan, fanaxnu min xukmihima bara buuri. Hadday kitaabka Rabbiga ay khilaafaan ayaga iyo waxay sheegeen beri baan ka nahay. Hadday ku habsadaan Facala alra'si waalcayn. Waxay u sacyiin baaba taa ahaaba. Marka waxay ku khaldameen khawaarij in alxukmu ila lilah iyo laa xukma ila lilah inay ku dabaqaan Cali iyo Mucaawiya oo saxaabadiisa saaraan oy dhahaan shardigan idinku maydan oofin, bannaankaad ka tihiin, haddaba gaalaad tihiin, bay ku khaldameen. Ama inay kelimadaa ku dhawaaqaan waa ruknun, waa aslun asiil min asharica alislamiya wey. Taa waa in la iska ogaado. Idan mowqifka taariikhiga ah iyo waxaan hadda maraynaa laba kala baab wey. Waxaan hadda maraynaa masalada hadda aanu marayna waxaa weeye, war hadday gar dhacdo dad ummaddan muslimiinta maanta dunida ku nool, war ma kitaabka Rabbiga iyo sharciga Rabbigay baa lagu xukumi, mise waxay xaq u leeyihiin ama bannaan in qaanuun reer Yurub iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo Maraykan iyo gaale iyo muslimiin kuwa ku sheega ay dejiyeen in lagu xukumo? Hada maxalu lkhilaaf. Waxaan anagu hadda leenahay waxaa weeye laa xukma lixukmi aruumaani waalfurus walaa licarabi aljaahiliya. Warkaasaan taagannahay. Nimanna waxay leeyihiin waa iska bannaan tahay, lagu gaaloobi maayo xukmu Ruumaan haddii la qaato, haddii mid Furus la qaato, Holandhiis haddii la qaato, haddii moyka baakiisi lala wareego hadda Muqdisho aad geysaan, waxoo dhan ba kabiira min alkabaa'ir. Nin zinaysta baa lama tihin, Axmed xoog waa khamre ka baday, maca salaam. Maba haddaan kitaabka Rabbigay ka tagnaba, maadaama aad salaada tukanaysaan, kalimada ku dhawaaqaysaan, haddaad alxukmu bigayri maa anzala aad dhaqanba ka dhigataan jumlatan wa tafsiilan, xaggana aydan ku dhawaaqin wax istixlaal ah, muslimiin baa tihiin, fasaqa waa fasaxantihin. Idan maxalu niqaashku iyo meesha hadda aynu isku haynay wixii ay khawaariji isku hayeen saxaabo waa laba kala ba. Saxaabo diinta dabaqaysa oo u dhimanaysa oo u halgamaysa oo hogaaminaysa bay u arkahayeen ra'yigooda xunkee daciifkaa inay khaldameen bay khawaarij u arkaysa saxaabada. Saxaabada marka waxaan jirin ku dabaqahaya oo madaxa ka garaacahaya iyo qadiyadda hadda taaganay culamada o dhan ba isla qirhayaan kulligood ba waxay leeyihin kitaabka Rabbi waa laga tegey. Ilaa uu Sheekh Muqbil yidhi naxnu fi mujtamacaatin jaahiliya laa taxkum bikitaab illah wa bisunati rasuulih fi dawaa'ir alxukuumiya wa fi lmustashfiyaat. Maxamed Amaan Jaami naxnu fi riddatin buu leeyahay, ridda lagu jiraa, ridda qarn alcishriin baa loo yaqaanaa. Abulxasan Nadawi waxaan ku jiraa riddatun walaa Ababakra laha. Doctor Cabdisaciid Cabdulwaarith ibnu Saciid miyuu magaciisii, wuxuu leeyahay naxnu fii riddatin saamita, gaalnimo aamusan oo siqaysa oo sanka kaga geli baa socota. War iska cadoo bannaanka yaalla wey. Laakiin khawaarij meelaan dhibba ka jirin oo muslimiintu saxan yihiin oo kitaabka Rabbigay xarfan bixarfan loo dabaqayo oo nin ka lexdana seeftu ay qaadayso bay lafca tobin ku qabteen. War meesha lafca tobin qaban maayo, xoogow hilib iyo lud iyo baa la rabaaye, meel lafca tobin laguma kari, waxbana soo jiidi maysid, ummaddaa la goyn. Ummad ka tagtay diintii waa inaga soo caddaynay jamiica almajaalaat, almajaal alijtimaaci, alsiyaasi, althaqaafi, alfikri, altacliimi, cilaaqaat, jamiica almajaalaat in diintii laga tago waa inaga soo cadday oo gurba lagu jiro aan caadi ahayn, bada alislaamu ghariiban la marayo. Wadciga hadda aanu marayna iyo war wadciga khawaarij ay saxaaba xukunka saaranay seefta ila dul tageen ma isku baabba? Isku baab ma aha. Brotocool baa dejisan iyo qawaaniin baa ummadda u qoran la yaqaana caana. Taa marka waa dhib jiro ummadda lagu daga wey. War khawaarij warkeed xagga gey. Khawaarij maxay ummadda ku haysteen? Bal sheeg. Waxaasay ku haysteen, dadkay haysteen yay ahaayeen saxaabo iyo taabiciin ahlu khayra, kitaabka Rabbiga u dhimanaya. Haa, kuwan maanta jooga marka maxay ii keen? Aniga khaariji iga soo qaad la booday laa xukma ila lilah, nimankan haysta ii fiiri waa yahay ma Cali iyo Cumar oo kale iyo Ibnu Cabaas ba iska badaaba, ma muslimiin boocbooco laakiin fiican oo kitaabka xukumhaya. Idan aniga igaba soo qaadba inaan khaariji ahay, boodhkan la taaganahay, laakiin nimankan haysto een saarahayo in alxukmu ila lilah, bal ii fiir hadda. Waa kalimatu ijmaacin in shareecada laga tegay sheekh. Ataxaakum ila kitaab illah in laga tegay kalimatu ijmaac wey. Waxaa maxalu khilaafin wa baxthin ah dowla Sacuudiya. Wareega caddaysigan iska daaya, hoosu soo dega, kor bodboodka hala joojiyo. Ayib, inaad nin tiimbira saarto murji baa tahay, khaariji baa tahay, kanaa tahay, waxba qaban mayso. Xaqiiqada nuxurka laiskugu iman. Dadkan ku dheganayn ka laadlaado, bal ilaa fiirsha wey, dhakhtar ii geey, ha la wiisitay, saha loo ruxo.
Haddaan gaalnimo aysan ka fanfayn waxba ay weydiinin. Ayib, taa waa masala layska ogaado. Khada'a kale la sameey waxaa ka mid ah, idan waxaynu khawaarij waxay ahayd fii tatbiiq juz'iya tatbiiqeed baa la isku hayay. Hadda waxaynu isku haynaa fii tasawurin wa ictiqaadin wa mas'ala caqadiya iimaaniya. Maxaad ka qabtaa in shareecada Rabbigay ummadda lagu dabaqaay oo lagu xukuntamo loo lagu kala baxo? Waa waajib, waa saas. Laakiin ninkii ka taga jumlatan wa tafsiilan, sunno iyo kitaabba fogeeya, xaggana kule waa jeclahayd, muslim baanay ciidaha soo tukana munaasabaadka, laakiin hal aayad walaa xarfan waaxidan min kitaabi rabbika wa sunnati nabi ummadda aan ku maamulaynin fi alqadaa'i wa fi alkhusuumaati wa fi alamwaali waddima waalqadaaya aan ku xukumaynin, maxaad leedahay? Muslim faasiqa wey. Anugu waxaan leeyahay waa kaafir billahi alcadiim mukhrij, waa kaafir billahi alcadiim bikufrin mukhrijin min almilla, min awsac abwaabiha ka baxay, walaa akfara fi lcaalam minhu, nin ka gaalsanna maba jiraanba, liannu wuxuu dhex fadhiyaa juz asaasi oo muhima min tawxiid rububiya. Rabbi wuxuu ku haystaa fi lamri, alaa lahu alkhalqu walamr baad ku dheganta. Kii kugu raacayna wa in atactum inakum lamushrikuun wamaa umiruu ila liyacbuduu buu dhex fadhiyaa. Fatilka cibaadatum fakanat tilka rububiya. Laba marka waa laba qadiyo kala duwan wey. Ninkan tasawurkuu qabay waxaa weeye haddii shareecada laga tago la ilqeeyo camaliyan, loo ilqeeyo jumlatan wa tafsiilan, arrintu agtiisa ma aysan dhaafin inay weli tahay kabiira min alkabaa'ir. Kufrun duuna kuna lagugu siro waa kabiira min alkabaa'ir. La soco, nuxurka u soo deg, waa kabiira min alkabaa'iri kaazina waalghiibati waalnamiimati waalrishwati, maxaan ku dhahay, iyo wixii lamida, iyo wasariqa iyo waxaas oo kale wey. Masaas ahaa anna waxaa leeyahay ma ahee, waa kufri akbara oo gaalnimo ka weynba aysan jirinba, waana had lishariicati kulliha wey. Labadaa marka laba tasawuroo kale fog ba la maraya. Marka inaad khawaarij meesha ku soo camcamisaay waaba hadal baatilaba. Meesha gooshiisa lama joogo, xilligiisana maba joognaba. Khawaarij ha la tago, waxay ahaayeen dadkay haysanaba ilama fiiriyo, war dhammaaday. Innaga iyo waaqiceennana hala yimaado, inaan lagu harawsanay. Ibn Cabaas baa yidhi kufrun duuna kufr, waa gaari doonaa. Cabi baa daba taagan oo warka soo gaabiyey, ma aqaan inaan yeeli doono in kale. Qodobka labaad waxaa weeye saxbu alqadiya ilaa bacdi mutacaliqaatiha. Marka qadiyatu alxaakimiya wataxaakum ilaa kitaabillaahi la sheego, nin baa u boodi, wuxuu dhihi durba hayaa waaye dowladhebla ka war, boqor hebel ka warran magaal ba, madaxweyne hebel ka warran magaal u kaadi, madaxweynaha inoo kaadi. Waa mas'ala juz'iya farciya tatbiiqiya, waynu isku khilaafi karaa. Oo horta bal asalka aan isla sugno. Ninka fallaadhu isha kaga dhacday, salkan ay kaga dhacday, maxaa tidhahdeen? Tee lagaa bixiyaa baa layidhi. Wuxuu ihi salka iga bixiya aan fadhiisti, kadibna isha iga siiba. War ninkan boqor hebel inuu gaal yahay ama muslim inoo dambayso, wuxuu ku gaalan waan isla baari doonaa, wuxuu ku islaan yahayna waa arki doonaaye. Horta masalada maxaad ka qabtaa? Horta deji warka. In lagu wareejiye ma aha oo lagu musaadaro lagugu sameeyo, durba lagu dafo, yaa lagu dafin. War ii miyiriye dheh. Oday Soomaaliyeed baa oo waayeela markuu intuu safar ka yimid baa niman dhalinyara ka hoos kaceen magaalada ka warran, xoolihii maxaa la iibiye, maxaad wadaa, waa laga hoos kacay. Markaasuu war ii miyiriye buuri, hal ii miyiriyo, wixii o dhan bay ka qasi gaadheen. Ninkas neefkiisi intuu gadmay buu doonahayaa iyo suuqu wuxuu ahaa iyo sayladdu waxay maraysay iyo xoolaha la geyn kara maanta ku habboon. Haddii marka laga hoos kaco xagga xagga u fiiriyo, wixii o dhan buu iloobahaya. Ii miyiriye dheh, yaa lagula boodin. Xaakim hebel ikaad warkiisa. Masalatu alxukm wataxaakum ila kitaab illaahi maxaad ka qabtaa? Haddii kitaabka Rabbiga u kaadiya, maalinka jumcaha la akhrista, hala dhunkado, ha lagu tukada salaadaha, laakiin fi lmaxaakim, looyarada waxa u taqaanaan ama maxaakimaha, meelaha maxkamadaha ah aan la geynin ka warrama jumlatanba. Dowladda qudaad ma laha oo qaadi ma laha, haddaaman la geynin ka warrama jumlatan wa tafsiilan. Wuxuu ku leeyahay wadaadku waa kufrun duuna kufr, ey deji ii jilci, kufr duuna kufr, kabiir min alkabaa'ir. Masaas ahaa. Maxaa islam marka ku taa waa yahay haddii lagugu xukumi markaad maxkamaddu tagto xukumkii Maraykan, qaanuunkii Maraykan ba lagugu xukumi. Masaajidkana Bukhaari baa ka shaqeeya, masaajidka waxaa ka shaqeeya masxaf iyo Bukhaari, maxkamaddana waxaa ka shaqeeya qaanuunkii Maraykan. Eesh marka islaamka Dacwadaad sheeganaysa maxay tahay? Horta halkaa isla tagno, kadib ha inoo dambayso juska ninkan aan xukumayna magaalba mise ha inoo dambayso. Taana waa in la iska aad iyo aad. Kadib waxaad caddaynaya inay masaladu iska tahay alxukma alashkhaas masala ijtihaadiya. Xajaaj ibnu Yuusuf baan tusaale usoo qadanayna. Taa hor waxaan u leeyahay masalana waa masale asal ah, midna waa tafriic. Asalka oon laisla sugin, oon laisku raacin, oon laisku waafaqin, durba in farci loo wareego oo loo boodo hebel maxaa uu xugum ah, xaakim hebel maxaa uu xuguma loo boodo, waa khalad. Hortan wax isku ogaano, meelaynu ku kala baxno. Ayib, haddaad tirado waa kabiir, weligeedba waa kabiir min alkibaar jumlatan wa tafsiilan, haddii niqaash kalaa inoo furan, maxaaba i gaadhsiinaya Xasan muxuu yahay oo Cali muxuu yahay, kan muxuu yahay, maxaa i gaadhsiinaya? Asal baaban aan isku waafaqinay. Masala waa masala iska farciya, alxukm cala alashkhaas, waqad takhtalifu alaaraa waqad tattafiq. Ama ta'siilka masalatu alxukmi waltaxaakumi ila kitaab illah waa asal min alusuul, ninkaan taxqiijinin kaafir billahi alcadiim. Inay masalada alxukm cala ashkhaas iska farci tahay waxaa tusahaya qadiyadii Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi. Salafku waa isku khilaafeen fii kufrihi wa islaamihi. Niman baa waxay aaminsan inuu yahay kaafir billahi alcadiim, mu'minun biljibti waataaguut, weligiina usan islaaminba, bimacnaa bacdama uu dunuubta weyn galay ba islaamkiisa usa asixin. Acmash Sulaymaan ibni Mihraan min sigaar ataabiciin yaa wuxuu leeyahay ikhtalafuu, culummadii waxay isku khilaafeen Kuufa joogtay aagaas, fi lxajaaj ay fii takfiirihi buuri, in Xajaaj liya waa gaal, amiirkii muslimiinta haystay ee ama gobernatori dhannaa ee wasiiru dowlaha ahaa, gaashaandhigga dhannaa ee reer Banu Umayya ummadda u dabciyey, u jilciyey, ninkii sankaba uga hayay muslimiinta wey, kaba awood badnaaba ninkii ahaa Cabdilmalik iyo keyrkiiba, ma gaal baa mise waa muslim baan isku qabanay buuri. Faqaaluu waxay dhaheen raggii iskhilaafsan, miman tardow, yaad ku qanacdaanoo inaan garta u geysano ku kala baxno aad doonaysaan? Waa la isfiiriyey. Faqaala bacduhum Mujaahid. Waxay dhaheen maya, ninka maanta ugu aqoonno muslimiinta waa Mujaahid, ardayga Ibn Cabaas, Shaafici iyo Bukhaari iyo keyrkiina yaxtajuuna bitafsiiri, nin la yaqaano wey, ninkaa inoo geeya. Mujaahid ibnu Jabr almaki waa loo tegey. Waxaa la yidhi marka Mujaahidow, ninkaas Xajaaj aan isku haynaa ma gaal baa mise waa muslim? Markaasuu yihi tas'aluunii can ashaykhi alkaafir, ma odayga gaalkaad i weydiinaysaan? War dhaafa, wax khariban baa dulli iyo dulligu dhalay, iga dhaqaaq. Ayaguba kula kufay. Ma hadda aniga weydiinaysaan asheekh alkaafir, odayga waayeelkee gaaloobay, cimanka ku gaaloobay ee diinta ka baxay? War dhaafiya baltuura waxa asaga alla kala lagu kala dareen. Ii dhawaaye, waa khaariji, waa yahay, waa fiican tahay. Mujaahid ibnu Jabri khaariji dheh, lianna masale xaakimiyu dadka la fuulay. Abulfadl Azuhri ninka loo yaqaan yaa fii xadiidi Zuhri ku soo saaray aharka asagaa bisanadin xasan, raqamka 274, mujalladka koobaad 301.
Mujaahid waxaa lagu gaalaysiinaya xaakimiya
Ha, waad dhegeysan doontaa, dhegeysa hadda warka wuuba soo socdaay. Alxaakimiya lagu haystay. Shacbi baa ka mid a, Caamir ibnu Shuraxiil Ashacbi min hiqaati ataabiciin wa min culamaa'ihim. Dhegeysaada wuxuu yidhahda. Iyo Ajlax ninka loo yaqaanaa ka mid a. Wuxuu yihi marka Ajlax baa warran, wuxuu yihi ikhtalaftu ana wa Cumar ibnu Qays Almaasir, Cumar ibnu Qays Almaasir iyo aniga Ajlaxa ba waxaan isku qabanay fi lxajaaj. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi muxuu yahay? Faqultu ana, anugu waxaan idhi haddaan ay Ajlax, alxajaaj kaafirun, waa gaal diinta ka baxay, min awsac baabiha ka baxay, moorada waa ka siibtay ninkaas. Wa qaala Cumaru alxajaaj mu'minun daal, kabiira min alkabaa'ir buu ku jiraa bay yaan idhi anugu. Cumarna wuxuu yihi ninka waa mu'min dhumay, waa mu'min faasiq ah. Ajlax wuxuu uhi ma ahe, gaal weeye kaba cad. Fa aataynaa Shacbiyi, Caamir bnu Sharaxiil baa loo tegey. Faqultu ya abaa Camrin, kunyadii Shacbi weeye, inii qultu ina alxajaaja kaafirun wa ina hada qaal ina alxajaaja mu'minun daal, na kala xukun baa le gartaan kuu dhiban. Ninkan wuxuu yihi Xajaaj waa mu'min faasiq ah, sida wadaadaha qaarkood maanta ay ka doonayaan xukuumaadka maanta joogo dhanba iyo nimanka adduunka rogay. Nina wuxuu yidhi maya, gaal weeye. Shacbi baa soo jeestay, wuxuu la hadlayaa Cumar bn Qays, ninkii Xajaaj difaacahayay. Yaa Cumar, shamarta hiyaabak wa xallayta izaarak wa qulta ina alxajaaja mu'minun daal, fakayfa yajtamicu fii rajulin iimaana wa dalaal?
Alxajaaj mu'minu biاljibti wاlطaaguut kaafirun biallahi alcadiim, ashhadu anahu mu'minu biاlطaaguuti kaafirun billah. Waa shacbi hawl culus way soo dhammaatay. Wuxuu idhi Camar ibnu Qaysow, adoo macwisti gaabsaday oo saro kuu gaaban yaho salaf iska dhigahaya, macawistina quruxsaday, bal hadda waxaad la taagan tahay Xajaaj waa mu'min daal ah, waa mu'min xaggana dhumay. Waxaa roonaan lahay inaad tiraa waa muslim daal ah. Masalatu aliimaan baad ku yaad madaxa ka fushay. Wuxuu ihi fakayfa yajtamicu fii rajulin, ruux bini aadama sidee bay ugu kulmi kartaa iimaanu wa dalaal, iimaan iyo dalaal? Qaacida ay wadaadaha qaarkood taqriiriyaan baa halka ku baaba'aysa, ku jabaysa. Calaa madhab shacbi qad yajtamicu fi shaksi iimaanu wa nifaaq, iimaanu wa kufr, iimaanu wa bidca, sunnatu wa bidca. Howlihii masala ijmaaciya ma masala khilaafiya wey calaa madhab ashacbi haddii la maro. Allaahuma inuu diidan yahay inuu isticmaalo lafdiga mu'min oo uu odhan lahaa inuu isticmaalo rabay muslim waa macquul. Wuxuu yidhi almuhim haddaan ahay shacbi garta ii dhiibateen, alxajaaj mu'minun biljibt, jibtigu waa sixirka iyo ibliis iyo shaydaan, kulu maa cubida min duuni illahi oo dhan ku fasir haddaad doonto. Mu'minun biljibti buu rumeeyey waataaguut, kaafirun billahi alcadiim, ashhadu anahu mu'minun biاtaaguuti kaafirun billah. Ibn Abi Shayba fi kitaab aliimaan safxada 39aad raqamka 97, Abulfadl Azuhri fi xadiidi Zuhri safxada 301 raqamka 275, Ibn Casaakir min ariiqihi bisanadin saxiix. Waxaa sidoo kale takfiiriyo gaalaya Xajaaj Daawus ibnu Kaysaan Alyamani, Saciid ibnu Jubayr, Ibraahim Annakhici, akthar min 10 min ataabiciin baa takfiiriyey. Yani alxukmu cala alashkhaas xukaaman wa maxkuumiin waa masala ijtihaadiya, nin kasta aqoontiisa u khuduucaysa. Inaga daaya marka masalada farciga xagga geey billah ha la fadhiisiiyo. Waxaan u gudbayaa masalada kale la yidhaahdo mowqif asalaf min ataxaakum ila gayri kitaab illah. Amhilaan keenayna, warkan waa ka baxaya insha Allahu tacala. Markii u horreysay ee ay dhacday wuxuun la odhan karo takhyiiru shariica wa istibdaaluha biqaanuunin aakhar, markii u horreysay ee uun la tuumay qarnigii labaad dhammaadkiis bay ahayd. Bacdu asxaabi ra'yiba waxay dejiyeen kitaab loo yaqaana kitaabu alxiyal bay qoreen. Wax gaalnimo cad ana kumaysan qorin, saa ha la yeelana kumaysan qorin. Waxay ku qoreen kaartooyin iyo xeelado ruuxii sameeyaay uu salaada kaga baxsan kara wujuubkeeda, zakada uu ka dhuuman karo, xajka uu ka dhuuman karo, kafaarada uu ka dhuuman karo, beyci lusuumkiisa uu ka dhuuman karo, islaantii ninkeeda uu furi waayey ee ifur ka kari weyday, ee khuluc iyo xoolo qaaday ee madax furasho uu ka diiday, ee fasakh u socon waayey, qaabay kaga baxsan karto. Iftiraadiyaad, waxyaaba qadaritaan ah waxay iska qoreen. Haweeney hadduu ninkeedu u furi waayo oo rafaado ay gaalowdo, maxaa u xukum ah? Hadday gaalowdo hadda waa ridda iyo murtada wey, laakiin nikaax iyo dalaaqi ka warab, dalaaqi ka kac wey, nikaax waa furan tahay wey. Haweeney gaalo warkeeda waa cadiya, waa gaalnimo, laakiin ninkii ay iska furi weyday ay kari weyday maxaa u xukuma? Kala tage, dooro fidhata fakata. Hawlo noocaasay sulxiyeen, hawlo noocaasay sulxiyeen. Ma aha gaalnimo cad, ma qorta lasoo qabanaya oo dhamaatay. Ee xukumka hadduu dhaco maxaa uu xukuma? Saasay noqon, saasay noqon. Xeelada noocaas kitaabka maadaama xeelado ku kooban yahay, ku saabsan yahay masalo gaalnimo kenya la soo geliyey, salafku waxay ka fahmeen oo ummadda gaalnimada loo ammaanayo, loo xayeysiinayo, loo idan waaba soo gala wey. Ila marba intii wixii lagu xayeysiiyo oo laguu sharxo oo mid afqabeena lagugu dhibo oo naashnaasho yaa dhib waarkeeda ma ku kala jabtaa. Kitaabkii salafku mowqifka ka istaaga dhegeyso, kitaab alxiyal. Cabdullahi Mubaarak baa kitaabkii ogaaday, wuxuuna yidhi imaam ahli sunna khaariji way ii dhawaa yahay, man wadaca hada alkitaab, kitaabka ninkii qoray musharici baarlamaanka dastuur dejiyii la soco xerbegtadii wey, man wadaca hada alkitaab fahuwa kaafir, kitaabka ninka qoray waa gaal buuri, waa tacyiin, ninka qoray waa la yaqaana macruuf, waa kufru bitacyiin. Waman samica bihi, kitaabka ninkii maqlay faradiya bihi fahuwa kaafir, kitaabka ninkii intuu maqlay haddana ku qancay waa gaal asaguna. Waman xamalahu min kuuratin ilaa kuura fahuwa kaafir buuri, ninkii ka qaada Nairobi oo Mingi geeya waa gaal buuri, ninkii Mingi ka qaada Gaarisa geeyana waa gaal, ninkii Gaarisa ka qaada Dhobley sii geeyna waa gaal, ninkii sii geeya Jilibna waa gaal, Xamar ninkii gaarsiiya kaba daran.
Saa ninkuu agmaro waa gaal buuri. Yani warku waa iska cadiya, war cad weeye, ma aha wareega caddaysi. Ibnu Taymiya intuu kitaabka dabagalay masalada ugu adag ee gaalnimada ah waa mid annaga agteennada maanta caalamka reer magaalnimo ka ah, xorriyat alictiqaad baa loo yaqaanaa, xorriyat atadayun, ruuxu diintu doonu qaadan karaa, xorriyat alictiqaad. Mar horaa la nasakhay, yani xukmu ridda waa la masakhay fi jamiici duwal, mamnuuc wey. Waad gaaloobi, yuhuud baad noqon, nasrani baad noqon, duruus baad noqon, majuus, hadhowna muslim baad tahay, duub wey, waa fasaxanta. Ruux kasta dariiqadu doona ha u noolaado, diintu doona ha qaato, wuxuu doona ha caabudo, su doona ha u labisto. Idhabuu fa antum tulaqaa wey, waa fasaxantihin. Ninkii gobol ka qaado gobol kala geeya waa nin gaalnimo faafinaya, dilaana waa kaafir billahi alcadiim. Waman kaana cindahu faradiya bihi fahuwa kaafir. Ninkii loo keenay agtiisa dhigtay xoogow xurmeeyna waaba gaal bay ku qancaa. Waman kaana amara bi hada, kitaabka in la qoro ninka amray ee ka dambeeyey, kii qora maaha, kii xataa qor yidhi, fahuwa kaafir buuri, kii u diray waa gaal. Waman kaana hada alkitaabu cindahu aw fii beytihi liya'mura bihi, kitaabka ninkuu ag yaallo, kitaab alxiyal, ama guriga u yaallo ee doonaya mar uun maalmaha ka mid inuu baxsado wax ku xukumo, fahuwa kaafir buuri. Aw hawiyahu ama jeclaada, fahuwa kaafir. Wain lam ya'mur bihi fahuwa kaafir. Idan hawshu waa hawl dhan oo iska dhammaatay wey. Waxaa leeyahay Cabdullahi, kitaabka Ibliis baa dejiyey, Ibliis miyaa qoray baa leeyahy. Wuxuu yidhi Ibliis baa qoray, iska badaayey, Ibliis min alabaalisa buur, Ibliis midkii ugu weynaabaa qoray buur. Nadal ibnu Shumeyl wuxuu yihi 320 ama 330 mas'alo gaalnima ku jirta. Xafs ibnu Khiyaas asaga wuxuu leeyahay waxaa habboonaa in lagu magacaabo kitaabu alfujuur walaysa kitaab alxiyal. Axmed ibn Xambal, imaam ahli sunna waljamaca, wuxuu leeyahay man kana kitaabu alxiyali fii beytihi yuftii bihi fahuwa kaafir bima unzila cala Muxamed. Idan kulli laakiin masaa'il ku qoran waa masaa'il fiqi ah oo geli kara haddii la fiiriyo can baciidin aw can qariib madhab alaxnaaf la laazimin kara wey. Wa maca dalika salafku waxay ka istaageen mowqifka aad u adag ad aragtaan. Ibnu Taymiya kuu sharaxaya waxay culummadu meesha uga istaageen kitaabkaas. Wa inamaa qaala haulaai ala'ima mithla hada alkalaam fi kitaab alxiyal liana fiihi alixtiyaal cala ta'khiiri sawmi Ramadan wa isqaadi الzakah walxaj وإسقاط الشفعة وحل الربا وإسقاط الكفارات في الصيام والإحرام والأيمان وحل السفاح وفسخ العقود وفيه الكذب وشهادة الزور وإبطال الحقوق وغير ذلك، إلى أن قال: ثم إنه لا خلاف بين المسلمين أنه لا يجوز الأمر ولا الإذن في التكلم بكلمة الكفر لغرض من الأغراض، بل من تكلم بها فهو كافر إلا أن يكون مكرها فيتكلم بلسانه وقلبه مطمئن بالإيمان. وقال أيضا: لا نزاع بين المسلمين أن الأمر بالشرك كفر وردة إذا كان من مسلم، وأن مدحه والثناء عليه والترغيب فيه كفر وردة إذا كان من مسلم. Warku waxaa weeye gaalnimo ummadda ruuxii u ammaana u xayeysiiya waa gaal asagu, ruuxii ummadda amra wax gaalnima kaafir billahi alcadiim, kii samey iska badaa asagu. Warku war iska cad weeye. Culamada kitaabka oo la dagaalameen in loo xeelaysa diinta baabi'inteeda yay ka dareemeen. Ka waran marka xeelaysi iska badaaya iyadoo cad baa taalla, iyadoo cad bay bannaanka taallaayo. Kitaabka Rabbiga hala qaado, istibdaal ha lagu sameeyo shareecadii, xaggaba geeba ha loo yeedho baarlamaan, acyaan duqay, waxaa la dhihi waddanka sharcigiisa dejiya. Hawl iska cad weeyaba. Ixtiyaal waagi waxay ahayd islaamnimada ay jirtay, dejiyaa la odhanaya sharcigii. Sharcigay bay dejinayaan buug weyn oo dastuurkii waddanka la yidhaahdo oo intaasoo boqoloo qodob ah, qodob hebel intaasoo laantiisa intaasoo A B buu leeyahay, furuuc buu leeyahay, maad waa la bedelaa, rag ilaaliya, rag xibsan, rag u dooda, mushaara lagu qaata, jaamacada lagaga baxa, shahaada lagu qaata, doctor baa tahay saacada laga bilaabo. Xeelad xeelad joojiba, xeelad xeelad, kitaab alxiyal iska badaa warkiisa. Idan salafku hadday kan maanta arki lahayn maxay odhan lahay? Kan maanta na haysta ma akhrideen dastuurka yaraa lagu qoray doofaarey ee hadda Soomaaliya dastuur ma akhrideen? Ha la fiiriyo ama anugu ku gaalooba haddaan idin dirayba waa macquul. Hawsha halis wey marka halkaa ku daayay. Qisada labaad ee salafku ka istaageen reer Jinkis Khaan, niman Tatar la odhan jiray, marxab.
Gaalada ninkii ammaana una ammaanahaya inay macnaha nidaamkooda iyo dastuurkooda iyo.
Caabi baa idaba taagan, wixii su'aala ah habeenka dambe iga dhiga. Caabi baa idaba taagan nimanyo. Alxaad masalada saddexaad, cafwan Sheekh Cismaan, masalada saddexaad waxaa labaad ee suurada labaad Niman la odhan jiray reer Tataro bariga Eshiya ka yimid oo gaalaha caalam islam intay kusoo dega qarniga toddobaad cagta mariyey oo ilaa khilaafadii rogay. Waagi dambe halgan baa lala galay, waa la jabiyey, kadib way islaameen. Markay islaameen, caadaaday lahaayeen oy ku xukuntami jireen oo awood Jinkhiskaan uu dejiyey iyo islaamka isku dabaqi jireen. Qur-aanka iyo diinta qaybay ka soo qaateen, qaybay nasaarada ka soo qaateen, qaybay yuhuud ka soo qaadeen towraat, qayb ayagu ay dejiyeen, wixii ba dham isku qoofaleen, kitaab bay ka dhigeen, buug qaanuun ah, alyaasiq loo yaqaano ama alyaasa. Waa dastuurka hadda aynu hayno laftirkiisa wey, kaasaa weliba dhaam baan u malaynaya. Idan markay ka hadlayeen culammadii kitaabka aragtay xaggana ogaatay, waxay dhaheen in ummadda lagu xukumaayey waa kufr iyo gaalnimo weyn iyo dinkabax. Ibnu Kathiir markuu fasirayo afa xukma aljaahiliyati yabquun, wuxuu leeyahay: kamaa yaxkumu bihi tataaru min asiyaasaati almalakiyati alma'khudati can malikihim Jingis Khan aladi wadaca lahum alyaasiq, wa huwa cibaaratun can kitaabin majmuucin min axkaamin qad iqtabasaha min sharaa'ica shatta min alyahuudiyati walnasraaniyati walmila alislaamiya. Khaybatu amal waxaa ah nin weyn oo culamada arkaysaa le kitaabkaas yaasiq ee culamadu takfiiriyeen kuma qorayn wax xukm islaam laga soo qaaday. Ibna Kathiir oo ragga arkay ka mid ahaa ee akhriyey loona soo guuriyey, hiqaadna u soo guuriyeen, baa caddaynaya in axkaam islaamiya wa axkaam yahuudiya wa axkaam nasraaniya wa aaraa faasida min cindihim kitaab ka koobnaa. Waa nafsa shay. Qawaaniinta reer Yurub iyo reer galbeedku, khaasatan alqanuun alfaransi, waxaa ku jira masaa'il fara badan min ashariica alislaamiya laga soo qaatay, wa khaasatan min almadhab almaliki. Hala daraaseeyo, kutub laga qoray baa jira, almuqaarana bayna almadhab almalikiya walqanuun alfaransi, cilaaqaad ka dhexeeya. Waxay qawaaniin maanta ku sheegeen qaybo ka mida waxay ka soo qaateen ashariica alislaamiya, inta kalena waxay ku darsadeen wey iyo qaybay taxriifiyeen. Ayib, laakiin hal xugum ood ku gaalowday ama aad taxriifisay ama aad ka leexatay waa ka kufrika biaxkaami shariicati kulliha, ya ka hoos bixin. Hal rasuulood beeniso waxay ka dhigan tahay inaad jamiica rusul beenisay. Bixukmin min kitaabi rabbika ood beenisaay waa ka takdiib alkulli. Taasha ayaa lagugu siran weliga ayada ah. Qayb baa la dabaqaa. Wadaad waxaa arkaysaa dowladdu maadaama 100% sharci ay ku dhaqanto, inta kale cafi wey. War xaggee u socotaan? Aladiina jacaluu alqur'aana cidiin, afatu'minuuna bibacdi alkitaab wa takfuruuna bibacdin wey. Halkaasoo ku xukay. Wuxuu yihi sheekhu marka: wagayr wa fiiha kathiiru min alaxkaam akhadaha min mujaradi nadari wahawaah, fasaarat fi baniihi sharcan mutabaca yuqadimuunahu cala xukmi kitaab illah wa sunata rasulih. Faman facala dalika, dhegeysa Ibn Kathiir xukunkiisa, faman facala dalika minhum fahuwa kaafirun yajibu qitaaluhu xataa yarjica ila xukmi illah warasuulihi, falaa yaxkum aw falaa yuxakim siwaahu fi qaliilin walaa kathiir. Kitaabka rabbiga hadaad ka leexato fii qaliilin walaa kathiir oo dastuur kale iyo kitaab kale aad dabaqdaay, kaafir billahi alcadiim, in lagula dagaalamana waajib ah. Absad mithaal, Nabi Maxamed baa waxaa u yimid saxaabo wafdi ah, wa minhum waxaa ka mid ahaa Hani ibnu Yaziid, ninka Abu Shurux loo yaqaan. Wafdiga Carbeed markay islaameen, nabigu u yimaadeen, diinta qaateen oo si fiican wax u barteen, iyo maalin maalmaha ka mid nabig wuxuu maqlay nin loogu yeedhay Abulxakam loogu kunyanayo, yaa Abalxakam, Abulxakam lagu hayo. Markaas kaale, magacaa sheekh? Abulxakam baa la yihahdaa. Markaasuu nabigu yidhi: maxaa lagugu bixiyay? Maba xumee, maxaa lagugu baxshay? Wuxuu yidhi: intaanan islaamin ka hor jaahiliyadii, tolkay markay isqabtaan oy gar iska gasho oo wax murgo ayaa garta la ii keeni jiray. Oday abwaanan ahaayo rugcadda waa kala xukumi jiray, ushaan ku dhufan jiray, kadibna waa lagu qanci jiray. Marka aabbihii xukumka, aabbihii gartaa la ii bixiyey, falaqabuunii buu yihi marka biabilxakam, aabbihii garta. Nabi wuxuu yihi: maya, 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 tan waa hawsha Ilaahay. Faraha waxay kuu geliyeen shaqo Rabbigay subxaana wa tacaala. Carruur ma dhashay? Haa. Magacyahood? Cabdullaahi, muxuu ahaa kii kalena? Shurayx, Muslim miyuu ahaa ninkii kale? Adugu saddex wiil buu sheegay. Yaa u weyn baa la yidhi. Shurayx baa u weyn. Anta Abu Shurayx baa la saacada laga bila. Abulxakam mamnuuc. Ina Allaha huwa alxakam wa ilayhi alxukm. Nabigu intaas u raaciyey, ina Allaha huwa alxakam, alla un baa gargooye ah wey. Damiiru fasli baa la geliyey, yufiidu alqasra walxasr. Ilaahay keligii un baa gargooye ah wey. Xakamku waa kitaabka Rabbigay, wa ilayhi alxukm, garna asagay u laabataa kitaabkiisa. Ama adigu malagaabaa gale, ka leexo. Abu Shurayx ka dhaqaaq meesha. Cinda Anasaa'i wa Abi Daawud, waa garanaysa xadiidka saxiixa.
Hawsha hawl iska cad wey cinda almuslimiin, ama bacdu almuqridiin yaysan ku wareerin sheekhana. Waxaa kalood garanaysaan abgadu nnaas ila Allahi man yabtagii fi lislaami sunata aljaahiliya. Ama shaykhu lislaam Ibnu Taymiya asagu mowqif ka adag ka cadcad meesha Ibnu Qayim Ibnu Kathiir buu ka istaagay. Wuxuu leeyahay nimankaa reer Tataar ee islaamka sheeganaya ee tukanaya ee soomaya, xaggana qaanuunkaas mulafaqee la soo ururshay, shareeco isku qasan iyo qaanuun iyo yuhuud waxaan mushakalkii isku lifaaqeen, hadday ku xuguntamaan waa kafara billahi alcadiim, in lala dagaalama waajibi, weliba ay jihaad laga hormariyo. Ninkii muslimiinta ka taga ee ayaga ku biran waa kaafir. Anugu haddaad igu aragtaan buuri anuu ayaga dhex taagan oo dubu idila bur kaafir baan ahay. Baashu waa ina iska caddaato, wareega caddaysi iyo kufrun duuna kufr inaad aayado dhan ku luqjubaadho, athar Ibn Cabaas inaad aayado dhan tiraado isagu waa lagu xukumahaya, waa musiibana haysata wey. Mukhtasar fata wuxuu yihi sheekhu marka: wabiljumlati faqad ittafaqa almuslimuuna calaa ana man taraka shariicata min sharaa'ici alislaami wajaba qatluhu, fakayfa biman taraka jamiica sharaa'icihi aw aktharaha, faman danu biman yuxaaribuha. Mukhtasar alfataawa, Majmuuc alfataawa, intuba ugu laaba. Hal nin baa igu dambeeyay, Taymuur Lanki la yidhahdo, nin musiibo ah. Taymuur Lanki waa wuxuu ka soo jeedaa ninkaa Jingasqala warasadiisi wey. Wuu islaamay waagi hore, qaaticu dariiq burcad baa, mooryaan baa waddooyinka fadhiista waaguu yaraa. Kadibna boqor buu noqday, caalamulislaami 80% buu qabsaday. Wuu duuli jiray muslimiintu, bal gaala xataa kuma soo duuli jiray, boqorada muslimiinta o dhan buu cagta mariyey. Ayib, nin dheeroo gadh dheer buu ahaa, quruxsan, weji quruxsan, geesi ah, jabbaar ah, khashuuma, daluum ah, safaakan lidimaa'i miqdaaman calaa dalik. Nin naafay u ahaa, asagoo yar bay fallaadh, waagu tuugga ahaa bay fallaadh meesha kaga dhac, asagoo ari bood furaya habeen baa la toogtay, idan wuu dhutihi jiray asagoo naafay ah oo laangara ah ama jeeri ah, waxaa tirahdaba ile baryaha waxbaa la yar qurxiyahay. Salaada markii la gala waktigeed istaag buu ku tukan jiray. Salaada shanta waqti istaag, qiyaamuleylka salaada fadhi kuma tukan jirin. La socodayga asaga wax ku dhaca. Wuxuu leeyahay Xaafid Ibn Xajar, waa raggii soo gaadhay, 808-dii buu dhintay, toddobadii 807-dii hijrada u dhintay. Xaafid Ibn Xajar wuu soo gaadhay, nolol buu ku soo gaadhay, waa ninuu yaqaano wey. Wuxuu leeyahay wa kaana yuqaribu alculamaa, culamaduu jeclaa ninka boqorka soo dhoweyn jiray, wasulaxaa dadka susuuban, washujcaan geesiyaalku jeclaa, walashraaf ragga wanaagsan ee akhyaarta ah, wa yunazilahum manaazilahum bur weliba nin kasta boosku leeyahay, caalimka booskiisi, ninka fiican, abwaanka, caaqilka, geesiga, nin la yaqaano, ragga yaqaano wey, nin rageed wey. Kow, wuxuu ihi musiibadiisu walaakin man khaalafa amrahu adnaa mukhaalafatin istabaxa dama buuri. Laakiin taladiisii ra'yigiisa ninkii khilaafa in yar ka leexdahay seefta taqaana bu. Hadihi musiibatu, mushkilo wey. Ayib, wuxuu uhi wa kaana lahu fikrun saa'ib ومكايد في الحرب عجيبة وفراسة قل أن تخطأ، وكان عارفا بالتواريخ لإدمانه على سماعه لأنه لا يخلو مجلسه عن قراءة شيء منها. Nin caqli badan oo wuxuu odorasa aan gafin oo cajiib ah oo fikrad dheer oo hindisaadiisu aan cadahayn buu ahaa. Taariikhda adduunkan aad buu yaqaanay, maxaa yeelay fadhi kasta uu leeyahay kitaab taarikh dhijaal akhri uu dhegeysan jiray, akhri. Isagu ummi buu ahaa, laa yaqra walaa yaktub. Luqaadku ku hadla intaasoo luquu yaqaanay, laakiin waxaa ma akhriyo. Wuxuu dhihi ka hadlaya kitaabka taariikhda adduunka o dhan wuxuu ahaa. Marka nin kasta meeshuu ku fiican ka qaadan jiray, musiibu ahaa taariikhaha dhegeysta. Wuxuu yihi marka wa kaana muqran biman lahu macrifatun bibidaacatin ma ida kaana xaadiqan fiiha bu. Wuxuu aad u jeclaa nin kastoo xirfad yaqaana ama shaqo yaqaan, hadduu shaqadaa maahir iyo xariif ku yahay wuu soo dhawaysan jiray. Ninka injineerinka ah, ninka korontada yaqaan haddiiba jirta weeye, ninka xadaadka beraha garaaca, ninka shiishyahanka ah, ninka geesiga beeraha ninka ku fiican, sahanka nin ku fiican, nin kasta oo shaqo yaqaan shaqadaana ku fiican wuu keeni jiray, meel buu dhigan jiray. Idan nin ummadda horey u wada wey, laakiin balaayo kale u ahaa, safaak buu ahaa, khaariji la garan waayo. Meesha lagu takfiriya ninkaa rabaa anu dhegaysta hadda wax kale ma rabe, ninba meel buu u ludahayahay. Wa kaana yuqadimu qawaacida Jinkis Khan wayajcaluha aslan, walidalika aftaa jam warka Xaafid Ibn Xajar wey, walidalika aftaa jamcun jamun bikufrihi. Qawaaciddii uu Ibn Kathiir soo sheegay kitaabkii soo garan maysaa, kitaabkii buu ku dhaqmi jiray, buuggii dastuurkeenni hadda inoo qoraa buu ku dhaqmi jiray, yaa lagu lugoynin, asal buna lagu kala baxo. Fiiriyo qodobka labaatan qabta tuura, kan maxaa haya? 250 bangaani geeya, kan maxaa haya? Dib ha loo dhiga, bisha dambe maxaa la saaro.
Qodobaas ku shaqaysan jiray. Culamo marka fara badan baa xukumay inuu gaal yahay. Maxay ku xukumeen? Inuu qaanuun ku dhaqmay bay ku xukumeen. Laa, wax kale ma ahayn. Waddankiisi ma waddan aafaysan ba ay waddankuu xukumeen? Maya. Wuxuu uhi maca ana shacaa'ir alislaami fii bilaadihi daahira buuri. Waddamuhu ka taliyo islaamka ka muuqday buuri. Culammadii, qudaadii, masaajidii waxaa camiran malayn maysid. Beled islaami xarfan bixarfi baad mood xaafid xajar. Maca ana shacaa'ir alislaam ظaahiratun fi bilaadihi. Waa la takfiiriyey liannahu kaana yuxakimu alqawaaniin wadasaatiir. Warku waa iska dhan yahay. Wuxuu leeyahy wa kaana yajmacu alculamaa wa ya'muruhum bilmunaadarati wa yucanithum fi lmasaa'il. Markuu xoogu firaaqaha culama iskugu yeeshay, wuxuu dhihi dooda hala dooda dhaqsada, mas'aladaa meel maanta la wuu dhegeysanaya. Ninkii leexleexda waryaha dhaqaaqin ka jawaab su'aasha. Musiibo wey. Munaadaraadkii culummadii asaga la joogtay ee qudaadiisa ahaa masaa'ilkay ku doodeen ee diiniga aha ama luqawi ama carabiyad ahaa kulli waa qoray, waa la yaqaana, macruuf wey. Marka nin saas ah oo boqorada maanta jooga marka la ka wada fiican ayaa culumadu waxay dhahan waa kaafir billahi alcadiim. Limaada? Liannahu xakama inbaa'u alqumri bianbaa'i alcumri ka fiiri mujalladka shanaad 231 ilaa 270 iyo 37 baan rabaa. Kitaabka loo yaqaano Cajaa'ib adduhuur, Cajaa'ib almaqduur, safxada 212 waxaa ku qoran wa min hadihi aljiha, dhankan inuu qawaaniin ku dhaqmi jiray, yaa aftaa kullu min mawlaana wa shaykhina xaafid uddiin Moxamed Albazari raximah llah wa shaykhuna Calaa uddiin Moxamed Albukhaari wagayruhuma min alculamaai alaclaam wa a'imat alislaam aftaa bikufri Taymuur wa bikufri man yuqadimu alqawaacid aljingiskhaniya cala ashariica alislaamiya min jihaatin ukhra aydan. Culammadii islaamka iyo a'imadii xilligaa joogay, Jingis Taymuur Lanki iyo nin kastoo shareecada waxaan ka ummadda ku xukuma ayadana asal ka dhigta inuu kaafir yahay fatwoodeen. Kitaabkaasaanu ka fiiri, waa nin la yaqaano macruufa. Waxaa kuu yimid masalatu alqawaaniin wadciya, tan hadda ina marayno aan soo dego, kor lama hehaabe, dhulkaan imaado. Dastuurka iyo qawaaniintan wadciga maanta caalamka ka jirtaay ma aha xukmun bigayri ma anzalnaa besa ma ahe, waa istibdaalu shariica alislaamiya bigayriha wa maskhiha nihaa'iyan wey. Sheekh Ibnu Cuthaymiin baa waagi hore suu hawshaas u tafsiirin jiray, waagi dambe markuu u dhabagalay wuxuu ogaaday hawshu inay tahay kaarto kaloo shareecayba la bedelahayaba, shaar cusubaba la gashadayba, adoo shaar siibay mid labaadna gashaday wey buur. Waa laga baxay diintii. Culamaa dacwa najdiya, Maxamed Cabdiwahaab iyo ardadiisii iyo axfaadiisii iyo warasadiisii, masalatu ataxaakum ilaa gayri kitaab illah waa kufri mukhrij can almilla akbara, laa kufru duuna kufr. Amaa aharka Ibni Cabaas waynu gaari doonaa. Waa inagii soo maray asheekh Maxamed Rashiid Arida inuu soo yidhi dowladaha ku dhaqmaaya alqawaaniin alwadciya diyaartoodu waa diyaaru kufri laa daaru islaam. Sadiiq Xasan Khan imaami ahli lhind waa soo marteen, waa asxaabi, waa soo guuriyey. Ama Sheekh Maxamed Abdiwahaab faxadith canhu walaa xaraj iyo axfaadiisii, alimaam Axmed Shaakir qaadi Misra warkiiba daa asagu waa soo guuriyey. Maxamed Ibraahim mufti daari Sacuudi saabiqan qabla Sheekh Ibn Baas asagu muxuu yidhi? Waddan kasta oo qaanuunka lagaga dhaqmayo ee dasaatiirta lagaga dhaqmaayo waa waddan gaal, ninka awoodana inuu ka hijroodo waa waajib buuri. Tajibu alhijratu min khaariji way dhawaa yahay. Ijmaaca weeye, ninkii khilaafay kufrun duuna kufr, nin baa ku xabiibtay naftu ka baxday. Ijmac xaggee joogaa? Waa wixii hadda khawaarij aan ku haysanayo inay intay soo qaadeen masala asaasiya min ashariica alislaamiya bimakaan ay soo qaadeen meelaysan lahayn ay ku camiyeen wey. Nimanna kufrun duuna kufrun bay qaadeen, meelaysan lahayn bay ku camiyeen. Laba musiibo wey. Khawaarijnimadan xaq xukumkan lahayn bay madaxa ka saareen, ku qasbeen, waana dulmiyeen. Nimanna aharkii Ibni Cabaas bay dulminayaan, meel usan lahayn bay ku maqiiqahayaan. Musiibo wey. Ama Sheekh Saalix Alfawsaan nafsuhu wuxuu leeyahay alqawaaniin alwadciya ma aha xukm kufrun duuna kufri, waa istibdaal lishariica alislaamiya. Waxaana soo guuriyey ardaygiisa Abilcalaa Araashid kitaabkiisa Talaab Takfiir Almucayan, tacliiqaadku ku leeyahay ka fiiri. Ayib, amaa wasiirka hadda jooga Saalix, wasiir shu'uun alislaamiya hadda joogay, kitaabkiisa loo yaqaana Altamhiid fii sharxi kitaabi tawxiid wuxuu leeyahay bilaada ku dhaqan tahay alxukmi bigayri ma anzala Allah iyo qawaaniintu waa daaru kufrin. Ataxaakum ilaa gayri kitaab illahna waxaa weeye nidaam la raacana laga dhigtayo dastuur, waa istibdaalu shariica, waana kufri mukhrij min almilla, laa kufri duuna kufr. Kitaabka safxada 428 ilaa 431 ka fiiri. Waxaan leenahay Qad jacala allahu likuli shayin qadra. Atharu Ibni Cabaas u soo laabo. Atharu Ibni Cabaas kufrun duna kufr, wa athar haabit canhu can asaxaabiy aljaliil, laakin laa yacdu an yakuuna qawla min aqwaali asaxaaba. Waa qowl saxaabi, laa akthar walaa aqal. Horta in la iswereeriye ma aha. Qowl saxaabi weeye, laa akthar walaa aqal. Qowl saxaabi muxuu lahaa? Ma xuja mise xuja ma? Masala khilaafiya bayna asalaf. Marka waa daashayba, xujo la imow. Anugu qowl saxaabi maba aaminsan inuu xujo yahay. Xujo la imow kufrun duuna kufri ah. Ma saxaabi baad khilaafaysa? Horay wereerin aniga iisoo baadh qawaaniin adila. Maxaa lagu kala baxaa diinta Nabi Maxamed? Sharciga maxaa lagu kala baxaa? Bikitaabi nabiyina Muxamed wa sunat, bikitaab illahi subxaanahu wa tacaala wa sunnati nabiyihi wa ijmaci lumma. Soo warku saas ma hayn? Ii ken ma haysid, ha iswaalin Ibn Cabaas u kaadi, anigana ha i dambaajinine. Qowlu saxaabi weye, laa mujarad, laa aqala walaa akthar. Qowlu saxaabina waa mukhtalafun fii xujiyati, weliba idaa lam yukhaalafu. Waxaan ka hadlayno idaa lam yukhaalaf way waxaan ka hadlaynay. Horta taa ogow, waa mid saddex madhab baana ku jirta. Qowlu saxaabi xuja, kutub usul ha loo laabto. Waraqaadka aad akhrisanaysa inuu ka anfici waayo soo musiibo ma ah? Halkaa u laabo. Haddaynu soo degno qodob labaad, athar Ibni Cabaas kufrun duuna kufr waa qowl mukhaalif lidaahir nusuus. Wixii aayadan soo darinay inta ka badnayd Qur'anka dib ugu noqo. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayk wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu in alxukmu ila lilah amara an laa tacbuduu ila iyah ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum wain atactumum inakum lamushrikuun. Dareeri wuxuu Qur'aan ahaa. Waa athar markaynu fiirno muuqaalkiisa kore mukhaalifun lidaahiri nusuus alqadciyati athubuut wa daahir adilaala. Haalitan, qodobka saddexaad soo daa. Waxaanu leenahay atharka meeshaad u qaadeen iyo wuxuu ka hadlayo iyo waaqicaan ka hadlay laba kala baab wey. Culimmadii ogeyd kufrun duuna kufr iyo atharka Ibni Cabaas la socday ee warinayey ee yaqaanay baa le midkan hadda aad maraysaan iyo meeshaanu taagannahay iyo dastuurkan iyo nidaamka iyo qawaaniintan waa gaalnimo cad oo geesa leh, laysa min baabi kufrin duuna kufr. Taana iska ogo, waa istibdaalu lqadiya. Marka qadiyadaynu isku hayno sawir, waxaynu isku hayno hala sawiro. Wixii Ibni Cabaas uu ka yidhi kufrun duuna kufrin hala sawiro. Ibni Cabaas kufrun duuna kufrin wuxuu ka yidhi dad muslimiina oo diinta ku dhaqmaya, laa xarfa minhu aan taxriifinaynin, kitaabka Rabbiga miiska u saaran yahay, diintii Nebi Maxamedna miiska u saaran tahay, qaadi min alqudaat aw xaakim min alxukaam uu mas'ala qadiya juz'iya uu ku khaldamay, ama risho ha qaato ama hawo ha qaado ama inadeernimay meel eexata ha qaado ama ha lagu soo baxee, xogow eexday xaggana inuu khaldan yahay is og ayuu ka yidhi xukman duuna kufr. Khawaarijta ay lahayn gaal weeye jumlatan wa tafsiilan. Hadda waxaynu ka hadlaynaa mataasa maya, waxaan ka hadlaynaa kitaabka Rabbiga xagga gee u kaadi, qaanuun meesha ii soo dhig, ii qoran, qodobaysan, la barto, la xifdiyo, la daraaseeyo, dhaqaala lagu qaato, fan lagu bixiyo income. Ninkii ku khaldama maxkamad baaba lala fuulay, ninkii ka boodo malagii baaba galayba. Niman iyo laba baaban islahayn mayti laskuma qasee, maa kala daysaan hadday ku anfici weyday, intaaba ku anfici weyday. Qodobka afraad waxaan leenahay Ibnu Mascuud baa ku khilaafay Ibnu Cabaas qowlkiisan, oo qadiyadda uu Ibnu Cabaas ka yidhi kufrun duuna kufr, Ibn Cabaas, Ibn Mascuud wuxuu leey waa kufrun mutlaq. Kal wuxuu taagan yahay sida khawaarij ay marahayeen. Ibnu Mascuud baa taagan si ku dhow. Wuxuu leeyahay xaakimku ama ninka qaadigaa ee garta xukumayay asagoo garanaya hadduu ka eexdo masaladii kas oga leexdo waa kaafir billahi alcadiim, waa kufr, ma aha kufrun duuna kufr. Ibnu Mascuud baaba khilaafsan, wax khilaafay ma jiro, ijmaac baa guntamay, rag waaweyn oo culummo ah oo la yaabay oo xabeebto oo daalay oo xeeqay oo indhaha isqabanayaad arkaysa. Adarkaas idinkuna waa daasha, annagooba xiiqay. Bal adarka Ibn Cabaas, Ibn Mascuud aan sheego. Masruuq Alajdac yaa wuxuu leeyahay kuntu jaalisan cinda Cabdillahi bn Mascuud baan la fadhiyey buui, maalin baan la fadhiyay ardaygiisii wey. Haddaad doonto sidii wadaadki waxaad tirahdaa inqidac baa ku jira. Kuntu jaalisan baad maqlaysaa, idna inqidac la soo bod waa yahay. Kuntu jaalisan cinda Cabdillahi bn Mascuudin faqaala lahu rajulu ya Aba Cabdiraxmaan. Nin ba wuxuu ku yidhi Aba Cabdiraxmaan oo waa kunyadii Ibn Mascuudi, Asuxtu alrashaa aw alrashaa fi lxukm, suxtiga la sheegay akaaluun lisuxt ee suurat lmaa'ida lagu caddeeyey, ma in adoo gar xukumhayo qaadi oo xaakim ah xogow laaluush inti lagu sii aday xataa. Wuxuu ihi qaala daaka alkufru, maya ka waa gaalnimo. Alkufru albaa lageli u fiirsa hadda, daaka alkufr. Uma qara'a qowlahu tacaala waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun waman lam yaxkum bima anzala faulaa'ika hum alظaalimuun alfaasiquun. Ismaaciil alqaadi baa fi axkaami alqur'aan ku soo saaray xadathana Maxamed Abubakr almaqadami aw almuqadami xadathana Cuthmaan bn Cumar alcabdi Fitr bn Khaliifa can Mansuur bn Muctamir can Salim bn Abiljacd can Masruuq bisanadin saxiix. Abu Yacla fi musnadihi, Musadad fi musnadihi, kulligoodba min turuqin kaiira ba waxay ku wariyeen. Wasa'altuhu can iljawri fi lxukm, waxaan Ibn Mascuud weydiiyey anoo gartay garanaya haddaan kas oga leexdo xukumkii aan leexdo, aayaddu hadlaysaa ukaadi aan dhaho, xadiidku dhawaaqaya sug, ninka in adeerkay weeye, marnaba yeeli maya shisheeyahan indhaha soo taagahaya way kugu foorartaa warya iska bix xoolaha ka warran baa idhi. Faqaala daaka alkufru, gaalnimo weydiin ka bax wey. Hadduu ruuxu qaldamo intuu ijtihaado looma haysto, lahu ajr waaxid, laakiin asagoo garanaya hadduu aayadda indhaha qabto kufr, gaalnimo. Ayib, athar labaad Masruuq mar labaad wuxuu leeyahay sa'altu Ibn Mascuud can asuxti ahuwa alrishwatu fi lxukmi, suxtigu la sheegahayaay ma in adoo xugum ridahayaay aad xoogow laaluush qaadataa? Maya, wuxuu ihi laa, waman lam yaxkum bima anzala allahu faulaa'ika hum alkaafiruun alfaasiquun aldaalimuun. Walaakin asuxta aan kuu sheego, dembiga kabiira min alkabaa'ir aan kuu sheego way kaa maqan tahay. Walaakin asuxt walaakina asuxta an yastaciinuka rajulu calaa madlamati imaamin fatucinah fayuhdii laka fadalika suxtu buuri. Waxaa weeyaba suxtiga xaaraanta ee kabiira min alkabaa'ir ee dembiga qur'aanku uu ka hadlay yuhuudna lagu caayay, waxaa weeye in aad nin uu ku yimaado kuaniyow ninkan adaa is yaqaana madaxweyne hebel ah ama boqor hebel ama wasiirkan ama ninkan meesha fadhiya adaad isku fiicantay, weji baad ku leedahay, dan baa iga soo gashay inaad aro i raac, inakeen baa tir oo raacday hebelow, ninkan mataqaa nin wanaagsan weeye, qiimo badan waa la yaqaanaa, jamaacada masjidka weeye, dhibkaasa qabsaday, haddii waraaq yar caawi u daraf gare, maca salaama, caawi ninkan, waad mahadsantahay, iska tag. Waraaqda lagu dhameeyey, hadhow baa tiri alleelaha ninkii ku abaalguday ee ku raacay ee lafiisa kuu qorxeeyey ee ilaa toonka kula sii socday, sidan ha kaga tegey. Xogo baad soo laabtay, war sheekh hebel waad ka dhaqaaqday, tan wey xaaraantu, xaaraan wey, kabiira min alkabaa'ir. Xoogo aad laabaysa ee wejiga ruuxa aad ku siinayso uu maanta kuu soo qabtay wejigiisa aad ka gadanayso, haadaa huwa wuxuu yihi waxaa weeye asuxt. Daawuud aad garanaysaa ninkii walaalkii u shafeeca ee u ergeeya, ergadiisii marka laga aqbalay kadibna ergadii wax loogu keeno saana wax ku qaataay, faqad ataa baaban cadiiman min abwaabi riba. Nin baad wejigaada wax ugu soo qabatay, hadhow baad xoole u hadiyeysay, wuu kaa qaatay. Haddaan qaata riba baan qaatay, ribadana min alkabaa'ir, bal baaban cadiim abwaab riba wey. Mukhallasku waa xirfaduu ku shaqaysta, ma aha shafaaciyo erge, ma aha wejina ma aha, waa shaqara ku shaqaysto la barto weeye, soo baro. Ayib, laba kala baab weeye, adugu intaa waa kaftare, laba kala baab weye. Ninkan mukhallaska ah waa nin hawsha u taagan lagu ogyahay, ama marka asagu laalusha sii bixiyo ama ha wareegeyste, waxa dambe uu samey asaga u taallay, laakiin wejkan hadda wax ku qaadanaya ma aha wej xaaraan, laakiin wuxuu qabanaya hawshu ka shaqaynaya taasay u baahan in la baadho. Ayib, talagada waxaa weeye nin aan hawshan ku shaqaysanin oo magaciisi iyo wejigiisi maalinka haddan kaa soo gashay nina aad u martay ergada wax la isku leeyahay weeyaan ma had iyo goor ruux kasta inaad wax ka iibsato, wax kasta inaad interest kugu jiraayo waa shuqul gaala wey. Waxaad sadaqaysato, waxaad cafido, waxaad wejigaada ku qabato waa inaad leedahay sheekh. Farta haddaad tagto maad lacag baad ku qaadanaysaa, musiibo wey midda ayada. Suxtigu waa taas buu yidhi. Amaa nin xaakima oo masale xukumahayaay inuu gartii asagoo garanhaya leexiyaay waa gaalnimo iskaa qaldamay. Idan Ibn Mascuud faraqa bayna alkabiirati wa bayna alkufr. Warka si fiican u dhux, faraqa bayna alkabiira wa bayna alkufri. Xukumaad ridayso haddaad ka eexato adoo xaqi garanaya, waa meeshuu Ibn Cabaas yidhi kufrun duuna kufr, asaga wuxuu uhi waa kufri mutlaq ah, laakiin kufrun duuna kufri waxaa weeye markuu walaalkaa ninka u kaalmaysto magacaadii aad wax ugu soo qabato, Hadhowna uu hadiye ku keeno. Ubay ibnu Kacabtuu eedoo kale ku dhowdahay oo ninbu intuu Qur-aanka baray iyo wuxuu usoo hadiyey qaansi iyo leeba, wuxuu ihi ku jihaad. Qur-aanka may bartaa? Wax kale ma awooday, qaansada maarata gaalada kaga shaqeeyay leebabka isagoo watuu nabiga oola yimid. Waa sidee qaansa xagee keentay? Arday aan Qur-aanka baray baa hadiye uu keenay. Xaaraan weeye, qaansa naara wataa dhig baa la yidhi. Marka baabul hadaaya markay howlaha ay gasho halis weeye. Marka laba kale masalo weeye iyo kaa khaldama wey. Sanadkiisu waa saxiix. Kan dambe Saciid ibnu Mansuur, Ibnu Jariir Atabari iyo keyrkood baa soo qaaday, soo wariyey yaa kulligood bisanadi saxiix. Bal wuxuu leeyahay Ibnu Mascuud: alakhdu cala alxukmi kufrun. In garti iyo xukumka Rabbigay wax lagu qaataay dadkaad u xukumaysan aad ka qaadatay gaalnimo wey. Ibn Sheekh Albani asarka wuxuu leeyahay waa saxiix, uu feermaynhaya, la soco haata. Alrishwatu fi lxukmi kufrun wa hiya bayna annaasi suxtun. Dhegeysa haata, wuu kala saaray, war cad wey, wareeg cadi socon maayo. Laaluushki rishwadu, lacana Allahu araashi walmurtashi. Laaluushku dadku markay issiin hayaan oy dana kala dhamaysanayaan waa xaaraan kabiir min alkabaa'ir. Laakiin laaluushku hadduu xukunka galo iyo kitaabka Rabbiga iyo garti la ridahay waa gaalnimo buuri. Idan faraqa bayna alkabaa'iri waalkufri almutlaq wa faraqa bayna alkufri almutlaq wa kufrun duuna kufr. Meel laga mara ma aqaan iyo meeshii la geyn lahaa garan maayo. Marka waxaa weye warkaa war iska cad weye, bannaanku yaallaaye. Mar labaad wuxuu leeyahay aljawru fi lxukmi kufrun waasuxtu alrusha. Inaad gartii ka eexato adoo garanaya waa gaalnimo, rishwaduna markaad idinka dad kale kala qaadataan. Warar badan oo noocaasa oo fara badan buu leeyahay, kulli ka sugan culamada ay sugeen. Idan xataa haddii lagu yidhahdo Ibnu Cabaas aad ku yuti lahayd, Ibn Mascuud baaba diidanba oo leh aan kala qaadno waxa aad ka eexanaysay iyo waxa kale. Hadday tahay xugum bikitaab illahi wa sunnati nabiyi, ummaddiina markaad garta xukumaysayd laaluushka soo qaadatay, maxay u qaadanayaan? Xukunkan aad riday waxay u qaadan inuu kitaabka Rabbiga riday oo shareecadu siday ahayd ay tahay. Beenta meesha ku jirto u fiirso intay la egtay saxaabadu markay Ibn Mascuud markuu dareemayo. Waxaa weeye markaad leedahay waxaa kuusoo korramay in adeerkaa nin kale, in adeerka baad u xukuntay, kii kalaad ka xukuntay. Xaqiiqadan waxaa weeye inuu adeerkaa khaldan yaho, daalim yahay, kana madluum yahay. Xogo baa lagu dhiibay, fiqitolkii kama janno tago, indhaha soo taagtay. Ninkii kalead bangaani u dirtay waad xukuntay. Maxaa loo haystaa? Bulshada iyo shacabku maxay moodayaan? Kitaabka Rabbigay baa lagu kala baxay. Kitaabka Rabbigay eex ma yaqaan, macalin dhagoolaha laga hadlayo kuleeyihin. Macalin dhagoole waa hadlay, adaa si khaldan uga hadlayay, soo saa ma ah. Idan markay masalo noocaa tahay, wuxuu hi Ibn Mascuud waa gaalnimo cadow geesa waaweyn. Markay tahay shaqooyin iyo rag ganacsi wax ka dhexeeya, danaha innaga inoo dhexayseen aan xukun ku shuqul lahayn iyo gar la rido aan ku shuqul lahayn, haddaan laaluush issiino markaa iyada xaaraan wey, waana kabiira min alkabaa'ir. Markay xagga kala gasho gaalnimo wey. Bal meel hala geeya hadda ama dhaha Ibn Mascuud baa isna khaariji ah, warkiisu waa dhan yahay. Warka aan soo gaabiyay masalatu alxukm wataxaakum ila kitaab illah, shicaarkii koobaad ay khawaarij ay taageen, asaabuu fi rafci shicaar wa akhda'uu fi taxqiiqi almanaad. Wa ama bacd man yantami ila asalafiya, war cad weeye ee hadda ayagu la taagan kufrun duuna kufr fi kuli masaa'il ataxaakum ila gayri kitaab illah, kufrun duuna kufr la taagan, asaabuu fi tathbiit wa taqriir alahar wa akhta'uu fi taxqiiqi almanaad. Laftirkooda meesha la saarayo taswiirka masalada iyo waaqica iyo suurayntoodo dhan bay ku khaldameen, waana ku fashilan yihiin. Waxaa kaloo ku fashilan nimanka ijmac la soo boodahaya, waxaa kaloo ku fashilan.